بسم الله، بسم الله، الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabka nagii Riyaad Saalixiin oo uu alifay imaamkii weynaa Alimaam Alacdam Annawawi Abu Zakariya Yaxya ibnu Sharaf ibnu Muri, raximah llahu raxmatan waasica wa fii miisaani xasanaati. Allah yeelo isaga iyo culimadii ka horreysay, kuwii la waqtiga ahaa iyo kuwa maanta joogaba. Annagana Ilaahay kuwa maaragtay liiskoodii wixii oo Ilaahay hanaga mid yeelo kuwii sunnada iyo kitaabka fahma, diinta fahma oo ku camal fala naftooda, dadkana gaarsiiyo. Ilaahay maaragtay hanaga dhigo oo Ilaahay nu anfaco. Waa cashirkii kitaabka naga Riyaadu Saalixiinka, waa darsigii 60aad weeyaan, darsigii 60aad weeye darsigana maa cashirkii 60aad. Baabka uu ka bilaabanayo waa baabka 249aad weeye, baabka 249aad weeyaan. Xadiid ahaana waxaanu maraynaa xadiidka ee 1546aad ayuu noogu joogay, noogu ekaa. Haddana wuxuu nooga bilaabanayaa 1547 xadiidkii ah. Baabu bayaani maa yajuusu min alkadib, caddeyn la caddeynayo waxa beenta ka bannaan, beenta la ogol yahay in la sheego. Beentu waa xaaraan. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi qofka mu'minka ah inuu ku khaldamo oo ku dhaco zina ma laga yaabaa? Haabuu yiri, inuu ku khaldamo isagoo u bareereynin inuu ku khaldamo waa dhici kartaa, way ka suurtagali kartaa. Inuu waxado haabuu yiri, way ka suurtagali kartaa. Inuu qof xaqdarro ku dilo way ka suurtagali kartaa. Inuu been sheego maya buu yiri. Qof mu'mina been inuu sheego kama suurtagelayso ayuu yiri. Marka beentu waa wax aada iyo aada u xun. Meelo badan sida Suurat Araxmaan oo kale, weylu yowmaidin lilmukadibiin, alaa lacnat ullahi cala alkaadibiin, Ilaahay uu leeyahy. Beentu waa wax aada iyo aada u xun oo xaaraan oo dunuubta kabaa'irteeda ka mid. Iclam, ogow, ana alkadiba, beentu, qofkaaga mukalafka ahoo caaqilka ahoo wax garanhayo, wax fahmahayo oo lala hadlahayo, qof kasta oo muslima baa lala hadlayaa oo caaqila, caqli leh oo awaale mukalaf oo aan sabi ahayn oo qaangaar. Labada qof umayla qofku inuu muslim yahay, inuu qaangaar yahay, inuuna waaleen. Saddexdaa arrimood, saddexdaa shardi markii qofka laga helo ayaa lala hadlaya. Wixii waajibaad iyo wixii xaaraan iyo wixii xalaal iyo ayaa lagala hadlaya. War waxa waa dembi ka joog iyo waxaan maaragtay waa xalaal samee ayaa la dhahaya. Hadduu qofku saddexdaa midna uuna ahayn, ama uu yaryahay xalaal iyo xaaraan waxba kama og, ama uu wadaya xalaal iyo xalaal waxba kama og, ama islaam uuna ahayn xalaal iyo xaaraan waxba kama ogo, lagulama hadlayo. Wain kaana hadduu yahay asluhu asalkiisu, wain kaana haba ahaada beentaasu kadibka asal ahaan asalkiisu muxaraman mid la xaaraantimeeye oo la mamnuucay haba ahaade eh, fayajuusu waa banaaya fii bacdi alaxwaal, mararka qaarkood, xilliyaalka qaarkood oo beentu ee bannaanta in la sheego oo daruuro ee tahay ayaa jirto oo duruufta iyo dantu kugu qasbayso, bishuruudi, laakiin waa inaa shuruud la hela, shuruud kuu baneynaysa inaad beenta sheegtay waa in la helaa shardiyaal. Qad awdaxtuhaa, imaamku wuxuu yihi waan caddeeyey, fii kitaabi aladkaar, kitaabkiisa Adkaaru Nawawi la yidhaah, Adkaaru Nawawi ayaan ku faahfaahiyey. Halkaasaan kaga hadla. Qofkii doonaya faahfaahin iyo sharaxaad dheer iyo halkaa ha u laabta, ha ka baadho Ha ka fiirsado. Fii kitaabi adkaar baan yaan kaga hadlay oo ku cadeeyay oo ku kala dhigdhigay. Wa mukhtasar daalika, arrinta ayada soo guraaradkeeda, soo gaabinteeda, soo duuduubkeeda, ana alkalaama, kalaamku, wasiilatu weeyaan, waa jaraanjaro weeye, sallaan, ila almaqaasidi, goolka iyo dantii, ujeedada iyo hadafka laga leeyahay lagu gaarahayo weeye hadalku sidiisa. Fa kullu maqsuudin, wax kasta oo loo qastayo oo la doonahayo oo la tiigsanayo, maxmuudun, oo ammaanan, oo ceeb iyo xumaan iyo sharaf dhaawac iyo xaaraan iyo midna aan ahayn oo ammaanan. Xaggee ka ammaanan yahay? Cinda Allah, Ilaahay agtiisa, iyo cinda rasuuli, rasuulka agtiisa, shareecada agteeda, iyo dadka maaragtay shareecada ku xiran oo akhlaaq iyo asluub iyo diinta iyo caqiidada wanaagsan agtooda. Yumkinu, waxaa suurtagala, taxsiiluhu, in la xasiliyo, in la dhaqangeliyo ujeedada iyo goolka iyo danta aad leedahay ee fiican, in la gaaro oo la xasiliyo, bikayri kadibin, adoona been sheegin oo wax beena sheegin, dantii aad lahayd inaad gaadha yaa dhici karto oo aad gaadhid, ay ku suurta gasho oo aad fushatid. Yaxrumu, maxaa xaaraan, alkadibu fiihi, wixii been la-aan oo aad gaari kartid, wax kugu qasbina ayna jirin, oo haddaa sheegin waa lagu dila aanaad ka baqaynin, kow baa lagaa siinayaa nafta aad uga baqaynin, dantii aad lahaydna aad gaari kartid, been inaad sheegtid waa xaaraan. Yaxrumu alkadibu fiihi, marka arrintaa iyada waa xaaraan in been la sheego. Wain lam yumkin, haddayna suurtagalaynin ee dhaqan galaynin, taxsiilu shay aad rabtay inaad hirgashatid oo aad hirgelisid, ilaa bilkadibi, been inaad sheegtid mooy si kale aadan ku gaaraynin dantii aad lahayd, ujeedadii aad lahayd, jaaza alkadibu, markaa beentu way bannaan tahay. Uma in kaana, hadduu yahay, taxsiilu daalik, arrintaa ayada hirgelinteeda, dhaqangelinteeda, almaqsuuda ee loo qastahay ee la doonahay, mubaaxa, shay iska bannaan oo maaragtay in la sameeyo waajibna eena ahayn, qasabna eena ahayn, wax iska bannaan hadday tahay shayga aad doonaysa inaad gaadhid, kaana alkadibu, beentu, mubaaxan, in been la sheego waa iska mubaax, waajibna kuma aha, wax kugu qasbaya ma jiro, xaaraanna kaama aha, waa iska mubaax. Wain kaana waajiban, shayga aad gaaraysa gaaritaankiisu hadduu shay waajib kugu ah uu yahay, kaana alkadibu, beentuna in been la sheega, waajiban, waajib bay noqonaysaa. Been sheegitaankeedu shayga waajibka saaad u gudatid, aad u gaadhid, uga yool gaadhid, waajib bay kugu noqonayaan. Fain iqtafaa muslimun, muslim hadduu ka dhuunto, min daalimi, qof daalim oo cadow oo daalim hadduu ka dhuunto, daalimkaasoo yuriidu qatlu, inuu dila doonahay, qofbuuba cadow raadsanaya, daalim uu raadsanaya, xaqdarre inuu ku dila rabo, markaasuu ka dhuunta, ka cararay. Faidaa waqtigii ikhtafa almuslimu, muslimku uu ka dhuunto, uu ka cararo, ka dhuunto, meel kaga dhuunto, min daalimin, nin daalim oo ku daba jiro oo raadsanay, hadduu arkana dilay, daalimkaasoo yuriidu qatlu, inuu dila rabo muslimkaas ka raadsanay, amaa muslim ha ahaade amaa gaal ha ahaadee, oo akhda maali, ama maya xoolihiisuu rabaa inuu ka dhaco, ka boobo daalimkaas, inuu xoolihiisa, oo fa akfaa maalahu, maali xoolihiisii uu ka qarsaday, meel kaga qarsaday, ama qof u dhiibto, qof agtiisu dhigtay inay xoolahan ihe, hadduu hebel waxba kuu dhiiban la yidhaha, hebel maal ma arag ku dheh, ama xoolihii waxbuu kuu dhiibtay maya dheh, oo akhda maali, xoolihiisa inuu qaadno, xoog ku qaad ayuu rabaa daalimkan. Oo wasu'ila, la weydiiyey, insaanu fiihi, insaankii ama qofkan uu ku ag dhuunto iyo qaryin, gurigaaga ku dhuumanay niyo imagangeli oo cadow baa i raadsani inuu dilow rabaa iyo qari, haddii la ikaa weydiiyana ma arag ku dheh, ama xoolahan iihee hebel xoolamuu kuu dhiibtay nin lagu yidhaahna maya, xaaraamo taasoo kale, beenta noocaasoo kale xaaraamo, ila waxba naf dilkeeda in la badbaadiya ee macsuum tahay, dilkeeduna uu xaaraan yahay, ma iyaad Badbaadinaysaa beenta aad sheegayso. Inaad been sheegto waa waajib. Naf dhan baad badbaadinaysaa oo xaqdarro lagu dilaya ama xoolo xaqdarro lagu qaadanayo oo qof miskiina leeyahy xaqdarro looga qaadanayo yaad ugu badbaadinaysaa. Inaad been sheegto ma arag ad tiraahdo ninka iyo xoolahaad sheegaysaa midna waa waajib bay kugu tahay oo beenta aad ku badbaadi. Oo wasu'ila la su-aalay insaanu insaan in qofka uu ku ag dhuuntay ama xoolaha lacag dhigtay canhu xaqiisa, wajaba alkadibu waa lee biiqfaa'i, waajib bay ku tahay been sheegidda biiqfaa'ihi qofka qaritaankiisa ama xoolaha qarintiisa sababteeda uu been u sheego waajib bay ku tahay qofka xoolaha lacag dhigtay lagu qarsaday loo dhiibtay ama qofku agtiisa ku dhuuntay been inuu sheego waa waajib. Wakadaa waxaa lamida low kaana cindahu agtiisa leetahay wadiicatu ammaano, ammaanaa loo dhiibto, wuxuu waxaan waan kugu ammaanaystay iihe, oo wa araada uu doono daalimun qof oo daalim oo mooryaana burcad akhdaha ammaanadii uu qofkanu meesha dhigtay inuu qaato oo qofkan uu ku ammaanayso inuu qaatuu doono, wajaba alkadibu waa lee biikhfaa'iha inuu qari. Hebel xoola uu ku dhiibto uu kugu ammaanayso ma jiraan, wax ma kugu ammaanaysa hebel? Maya, waxba iguma ammaanaysa inaad tiraahid waajib bay kugu tahay. Haddii ha aad tiraahid adigu wuu kaa xoogaya oo kugu ceebanaya qofkii ama adigu waa ku dilayaa. Hadaad tiraa warbax xoolaha qof baa ii dhiibtee waa xoola ammaanee ma ku siinaye saad ku qaada, uu markaa ku dilo ama xoolihii uu xoog kaaga qaado. Marka inaad been sheegto tiraa maya waxba la iima dhiibanin inaad tiraahid waajib bay kugu tahay. Oo araada daalimu qof daalima uu doono akhdaha qaadashadeeda, wajaba alkadibu been sheegid ma xaaraan biiqfaaya qarinteed saad ku qarinay waajib weeyaan. Wal axwadu sida dadaalka badan fii haadaa arrimahan kullihii dhammaantiiba an yuwariya inuu tawriyaysto wey si sarbeeb ah oo maldahan oo wix inuu u tawriyaysto wuxuu u sheego. Wa macna tawriyad, tawriyadu macnaheeda waxa weeyaan an yaqsida waa inuu u qastaa bicibaaratihi cabiraadiisa iyo taas iyo cibaaradiisa ujeedada maqsuudan mid uu ula qasay mid maqsuud iyo ujeedada saxiixan oo sax maqsuudkiisa uu ka cabiraya. Laysa huwa kaadiban beenaalama binisbati ilay markii loo fiiriyo cibaarada uu ka cabiray ujeedada uu meesha ka leeyahay markii loo fiiriyo been maaha. Wain kaana haba ahaade kaadiban been haba ahaade fi daahiri sida daahirka eh been haba uga ekaada muuqaalkeeda iyo daahirkeeda, laakiin jidka uu u maray iyo tacbiirku ka cabiri been maa. Wain kaana kaadiban been fii daahiri laf hadalka daahirkiisa been haba uga ekaada. Wa binisbati ilaa maa yafhamu iyo nisbada loo nisbeynhayo waxa uu ka fahmay almukhaatibu qofka lala hadlaya mukhaatibka waxa uu fahmay hadalka uu ka fahmay. Walow taraka tawriyad hadduu tawriyada iyo sarbeed iyo wixii uu ka tago wa adlaqa uu iska idlaaqa cibaarat alkadib beenta cibaaradeeda toos uu abbaaro uu iska idlaaqa, falaysa bixaraamin xaaraam fi hada alxaali xaalka isaga xaaraam markaa ma noqonayso. Wastadalla alculamaa culimadu waxay daliishadeen lijawaazi alkadib beentu inay bannaan tahay culimadu waxay u daliishadeen fii hada alxaali xaaladan bixadiidi Umu Kulthuum, Umu Kulthuum xadiidkay warisay radia allahu canha ana Umu Kulthuum samicad way maqashay Rasul sal alay wasalam yaquulu isagoo leh laysa alkadaabu beenaala ma ah alladii qofka yuslixu wanaajinaya oo islaaxinaya nabdeynaya bayna annaas laba qolo oo dagaalamtay, laba reer oo dagaalamay, laba dowladood oo dagaalamay, laba qof oo dagaalamay, nin iyo naagtiisa oo dagaalamay, ilmihi waalidkiisa oo dagaalamay, laba shirko oo dagaalamtay, adi naas ma ahaanin islaax iyo nabdeen iyo heshiisin daraaddeed hadduu been uu u sheego taas beenaale lama dhihi kara, laguma tilmaami kara inuu beenaalay. Oo fa yanmi soo siyaadinaya uu siyaadinayo kordhinaya khayra khayr beentaaseeyo uu sheegay inuu khayr ku siyaadinayo oo khayr uu ku kordhinayo oo miro dhal ee leedahay, faa'iida dhal ee leedahay, maslaxa dhal ee leedahay, taas oo kale been lama yiraa. Ow yaquulu khayra amaa shukuraa weeyaa khayr ku hadlahayo, khayr ku hadlahayo.
Wuu imaana, wuxuu leeyahay, niyo ninka hebela bilaasha ugu caraysan tahay oo aad meel kasta ugu haysataa, ninkaa wuxuu yiri, ninkaas waxaan u qabo Ilaahay abuuray malahuu ku yiri, ma ogta, asagana jeebkiisa ka samaysta. Kii kale u imaado haddana wuxuu yiri, niyo hebel maxaa idin dhexya ama isma salaantaan, sidii hore uma wada socotaan, uma wada qososhaan, waa su'aal, maxaa dhacay? Ninka hebel waxba kuuma qabe, ninkaas waa saaxiibka, waxba nama dhexmarin uba ku leeyahay. Kii kalena saas ku yiri, kii kalena saas, saasuu labadii qof uu isugu keenay. Kana kaluu ka tirsanaa amuu cuqdad iyo xumaan iyo caloosh kuugu hayaabuu islahaa. Markii la yiri war hebel waxba kuuma qabin, kii kalena u tago wuxuu yiri war hebel waxba uma qabin buu yiri. Hadda labadii qof midna qof uu arkay ma jiro, qof uu maaragtay waxeeyey asagaa maaragtay maskaxdiisa iyo caqligiisa iyo wixigiisa ka keensada, qof uu u tagay oo uu la hadlay oo saa ku yiri male, isagaa maskaxdiisa ka samaysta. Kaasoo kale been lama yiraa, maxaa yeele maslaxa laba qof oo muslimiin ah ayuu heshiisiinayaa. Beenna uu ku heshiisiiyo ajir uu kelmooy, dambi kama helayo. Taasoo kale been lama yiraa, waa beenaan lama yiraa. Hadduu sidii ku heshiiyo oo nabad ay ka dhadho labadii qof, xariirkoodii iyo wixigoodii uu soo noq uu wanaagsanaa. Zaada Muslim fii riwaayati qaalad Umu Kulthuum waxay tiri: walam asmacu, ma aan maqal, yurakhasus oo baneenaya rasuulku fii shayin shay asagoo baneenaya oo qudaar oo mimaa yaquulu naasu dadku ay ku hadlaan, ilaa fii talaati, saddex mooyaan, tacni alxarb, dagaal, dagaalka oo kale, maarata dagaalka oo ah maxaa ku iraaye, gaaladii islaamka markay dagaalamaan ay yidhahdaan gaaladii muslimiintii ay yidhaahdaan gaaladii haddii ay 10 qof ka dileen 1000 qof baan ka dilna ama 2000 baan ka dilnay ay yidhaahdaan, ayagoo 10 keli ka dilay ama hal qof keli baa gaaladii laga dilay dagaalkii uga dhimatay oo muslimiintu ay dileen. Markaasi waxay yidhahdeen dhowr kun baan ka dilnay, idaacaddii kasii daayeen ay baahiyeen. Taasoo kale been lama yidhaah, maxaa yeelay gaaladii baa qalbigoodii lagu jibin oo rucbi iyo argagaxiya lagu ridaya, sida muslimiintuna ay geesinimo iyo firfircooni iyo dhiiranaan iyo ee waxay u helaan lagu dhiirigelinaya muslimiintana, gaaladana qalbiga looga jebinaya. Taasoo kale been ma ah dacaayaddaas. Walislaaxi bayna annaas, dadka dhexdooda oo islaax laga sameeyo ayadana been ma ah oo maslaxada lagu heshiisiiyo. Wa xadiidu rajul imra'atu, haweeney ninka oo xaaskiisa maaragtay been u sheego, maaragtay ayna maaragtay wixma u yiraa maaragtay adaan maaragtay dumarka kugu jeclay, kanaa kuu sameynaya, kanaa kuu sameyn, kanaa kuu sameyn uu yiraa. Wa xadiidu lmarad ayna saasoo kale adaa ragga kugu jeclay, adaa wuxuu ugu fiican, adaa kana ninkaa fiican ma jira ee tiraa. Sida asagana ma qofka ama way ku neceb ama ayadana u oranin ninkan uu ku neceb yahay ayna u oranin, midba mid kale uu ku dejiyo, kaa asagana been ma aha ayuu yihi rasuul sal allau alayh wasalam. Baabulxathi, boorintiibuu u baab yahay, calaa tathabuti baa leedahay fiima yaquulu wayaxkii, boori laisku booriyey inuu ku sugnaado oo uu sugo oo uu hubsado fii maa yaquulu, waxa uu dadku u sheegayo wax sugan inay yihiin oo uu hubo, oo yaxkiyo uu ka qasoonay. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu ui: walaa taqfu, ha raaraaci, ha dabagelin, maa laysa laka bihi cilmu, waxaad cilmi iyo hubaan iyo aad u lahayn ha sheegin, dadkaa u sheegin, amaa mid diineed ha ahaada amaa mid wixii ha ahaadeen, wax mara iyo wax maa danni iyo waxaanad hubin dhabtiisa iyo xaqiiqanimadiisa, oo haddii berri la dabagalo oo wixii lasoo baaro aad sheegtay aad ku ceeboobaysa, soo beenoobahay, kugu soo laabanaysa, ha sheegin, ha ku hadlin. Walaa taqfu, ha raarraacin, maa laysa laka bihi cilmu, waxaan hubaan iyo cilmi aadan u lahayn garasho. Qaala tacaala, ilahi wuxuu maa yalfidu, kuma qowlo, min qowlin oraah qofku, ilaa ladayhi, agtiisa waxaa xaadir ku ah, raqiibu, mid ilaalinayo oo wax ka duubayo, wax ka qoray, catiidun, oo xaadir oo malaa'ig iyaa la joog. Wax alla waxaad ku hadashid oo dhan waa lagaa qoraya, malaa'ig baa, malag baa kaa qoraya oo kula jooga oo kuu xilsaaran oo lagu xilsaaray. Hadhowna waa lagu soo hordhigaya qiyaamaha. Iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma Xasiiba waa ka Ilahi wuli aqridaadine waa kitaabkaagi. فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه، أما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا. لا إله إلا الله. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، النبي wuxuu كفى بالمرء، qofka waxaa ku filan oo dembi ugu filan, kadiban, beenaalay inuu yahay, oo hebel beenlow ama heblaayo beenley la yidhaha, waxaaba been ugu filan oo wax kale loo raaraadinaynin, loo doondoonaynin, an yuxaditha, inuu sheekeeyo, bikulli maa samica, wax alla wuxuu maqlay oo dhegihiisa ku soo dhaca, wuxuu hubin iyo wuxuu hubo inuu sheego. Saasaa la yiri, saasaa la yiri, saasuu yiri, saasay tiri, saasaa la yiri. Wax alla wuxuu maqlo uu iska sheegay, taasaa been la gala, beennimo taasaa ayaa ugu filan inuu beenaalay. Kafaa, waxaa ku filan oo kaafinaya, bilmari, qofka, kadiban, beenlow inuu yahay, inuu beenaalan yahay oo ku cadeynaya, an yuxaditha, inuu sheego, bikulli maa samica, wax alla wuxuu maqlay uu sheego. Wax alla wuxuu dhegtiisa kusoo dhacay, ma wax jiraa, ma waxaa jirin, saasaa maqlay, saasaa la yidhi, halkaas iga maqlay ka weeyaa, saasaa dhacday. Ha, wax alla wuxuu maqlay, wax jira iyo waxaan jirin, been taasaa ugu filan. Rawaahu Muslim. Wuxuuna maqla dhuushii sheegana uuna maqal. Wuxuu maqlaa la yiri, wuxuuna maqlay qofkii sii sheegana kaba sii daran. Xataa wuxuu maqlay inuu ka gaabsado oo uu yiraahdo waxa ani ma ogin, waxbaad ka maqashay, ani ma hubin. Maxaa wuxuu u leeyahay? Waxa inay hadhow beenoobi doonaan iyo in kale way kusoo laabanaysa, in kale ma ogo. Marka sidaa daraaddeed waa inuu iska dhigaa wax aliiska alla ahayd oo uuna maqal. Waxaan samurata hadhow heblaayaa sheegta ama hebel baa sheegay loo oranin. وعن سمرة رضي الله عنه قال wuxuu قال رسول صلى الله عليه وسلم: من حدث، qofkii sheega, عني, ani iga sheekeynaya way rasuul oo rasuulkaasaa yiri, rasuulkaasaa amrina, bixadiisin, sheeko, war, yaraa war ana asagu warkuu iga sheegay kadibun, inay been tahay, fahuwa axadu lkaadibiina, kuwa beenta sheega ayuu ka mid yahay, ama axadu lkaadibeyni, labada beenta sheega, kii soo sheegay iyo kii ka gudbiyey midkood u weeyaan ayuu noqonayaa. Man xadatha, qofkii sheego, canii, ani iga sheekeeyo rasuulka sal alay wasalam, bixadiisin, war aniga sheego, Nabi Maxamed baa sidaa yiri, ama Nabi Maxamed baan ka maqlay, ama Nabi Maxamed baa saa yiri, waxaa amray yiraa, warkaasoo yaraa uu arko ula muuqato annahu kadibun, warkaa war aan aanu sheegin inay tahay uu arko ugu muuqato, fahuwa axadu lkaadibeyni, labada beenta sheegtay mid kamid a ama kuwa beenalowyaal ayuu kamid yahay, ka tirsay. Rawaahu Muslim. Wacan Asmaa radi allahu canha ana imra'atan, haweeney, qaalad, waxay tiri: yaa rasuul, rasuul Allow, ina lii aniga dara, hariifad ayaa leeyahay, ama dagalo ama masaalo, haweeney baani ila qaba, naa kalaani ila qaba. Ina lii, ani waxaa ii sugnaaday, dara, daraani ila qaba, haweeney baani ila qaba, rasuul Allow. Fahal calaya, korkeyga ma tahay, fahal calaya junaaxu, ma dembi baa iga soo gaaray, ma dembi baa igu tahay, in tashabactu, haddaan iska dhergiyo, min zawji, zawjkayga xaggiisa haddaan iska dhergiyo, hayra aladii yucini, wuxuu isiiya waxaan ahayn, wax uuna isiina daa'ira, ama dhar dadkale iisoo hibeeyeen, ama anigu waxaan leeyahay ku iibsaday, ama dad iisoo hibeeyeen isiiyeen, ama anoo baahiba ka u leh u dhimanaya aan dadka ugu sheegay, saan ayada aan ugu xumeeyey, ninkaygu waxaasuu isiiye, waxaasuu ii galay, kanuu isiiye, kanuu ii sameeyey, kanuu isiiye aan iraa, anoo ayada ku xumeynaya tan ila qaba, ma dembi bay igu tahay? Wuxuuna ninkaygu ii qabanaan iraa, ninkaygaa ii qabtay. Fahal calaya, dushay lamadna, junaaxu ithmi iyo dembi, ma dembi baa iga soo gaaray, in tashabactu, haddaan iska dhergiy, min zawji, zawjkayga xaggiisa, ninka i qabo, hayra aladii yucini, wuxuuna asagu isilaa iraa, asagaa isiiye, asagaa ii sameeyey, asaguna ma ii sameynin. Ujeedada allee, danta aleehe, naagtan ila qabaa rabaa inaan kaga caraysiiyo, aan ku xumeeyo inuu ani jeceliyo, iyada uuna jecleen, anoo u tusaalinay, aan suuqa sidaa gashto, aan dadka ugu sheekeey, dadkuna ayadaha u geeyeen oo u sheegeen, markii ma dembi baa igu tahay? Faqaala Nabi wuxuu sal alla alay wasalam: almutashabicu, ka iska dherginaya, isa siinaya, iska dherginaya, bimaa lam yuctaa, waxaana la siinin, hebel baa isiiyey ama heblaayaa isiisay dhahaya, waxaana la siinin, Kalaabisay thoobay duurin, laba maro oo been ah nin xiran uu lamid yahay, oo zuur oo dambi ah, beenaale kaadib oo zuur ah weeyaan, oo ahlunaar oo maaragtay dambiila. Ha, wuxuu lamid yahay almutashabicu, waxaas qofka iska dhergiyey, bimaa lam yucda, waxaana la siinin, waxaasaa la isiiye, waxaasuu qofkaa isiiye, kanuu isiiye kan. Kalaabisay thoobay duurin, laba maro oo been ah nin xiran uu lamid, dharka maryaha dhanow uu xiran yahay waa been ka samaysan. Muttafaqu caleyh. Marka xaaraan weeyo qofku waxaana loo qaban inuu yidhaha waxaasaa lii qabta, waxaasaa. Almutashabicu, mutashabic waxaa la yidhaha waladii kii weeyaan yudhiru muujinaya ashabaca, dhereg inuu dheregsan yahay muujisanay, sheeganaya, walaysa bishacbaani, mana dheregsano oo been weeya, waa baahan yahay. Qof dheregsan oo kan oo kan oo kan oo kanaa haystaa oo kanaa halkan oo kanaa kan ayuu leeyahy, waa beenaalo wey. Wa macnaahu hunaa meesha annahu yudhiru wuxuu muujisanaya annahu asagu xasana lahu, inuu u xasilay ee u hirgashay fadiilatu, dheeraad iyo fadli, walaysa xaasilatu, wax uu u dhaqan galay oo uu haystana ma jirto oo gacantiisa ku jira, usoo xasil, usoo xarooday, usoo gacan galay. Walaabisu thoobay duuri, laba maro oo been ah uu libisan yahay, eydii duurin, waa mid been abuur iyo kadib iyo wuxuu waqti u saaxiiba weeyaan. Wahuwa aladii kii wey yazuuru waa leedahay dadka ziyaara cala annaas dad bian yatrab bian yatazaya zayaba, waa inuu isku qurxiyaa. Wahuwa aladii kii wey yazuuru cala annaas, dadka ku been abuurane, zuur iyo waxaa jira iyo laqwi iyo candara baqash dadka kula wareegahayo, u sheegahayo. Bian yatazaya zayaba, waa inuu isku qurxiyaa bizayi ahli zuhdi, dadka ahli zuhdiga quruxdooda iyo bilicdooda, aw alcilmi, dadka yani ahli zuhdiga iyo maarata dhar wanaagsan iyo nadiif iyo waxyaala wixi iyo libiskoodii iyo dadka maalqabeen iyo dadka wixigii iyo oo kale iska dhigaya, ama aw alcilmi, ama dadka cilmiga leh, ama ahlu zuhdiga, dadka yani maarata adduunyada iyo waxa cibaado u go-ay oo adduunyo ka go-ay oo kale oo adduunye iyo waxa aan rabin ayuu iska dhigaya, zayigoodii iyo yani qaabkoodii iyo libiskoodii iyo hanaankooda oo kale la imaan. Aw alcilmi, ama nin caalim oo cilmile oo kale, dadka culimo oo kale isu ekeysiinaya, ama dadka zuhdiga ee mutacabidiin ee wixii ayuu isu ekeysiinaya. Aw tharwat, ama dadka maalqabeen ee taajiriin oo kale isu ekeysiinaya, nin taajir oo wixi ah oo maal ka gaadaan oo maal ilaahay u siiyo maarad oo dhaqaale leh oo taajir oo kale, dadka maalqabeenka oo kale isu ekeysiinaya, iska soo matalaya. Muxuu saa u sameynayaa? Liyaqtarib bihi nnaasu, dadku inay ku kadsoomaan oy ku halaagsamaan, ku kadsoomaan oo leeyahay ninkan waa nin wanaagsan, ninkan waa nin caalim, ninkan waa nin taajir. Been iyo wix inuu iska gadaya dadka uu ka gadaya. Walaysa huwa bitilka sifa, tilmaamta ayadana ma laha uu dadka isaga gadaya, zaadinimada uu leeyahy, taajirnimada uu leeyahy uu sheeganaya iyo cilmiga uu sheeganaya midna ma laha, waa beenaalo wey. Dadka way iska gada oo ku khaldaya. Wahuwa asaguna walaysa ma ahan bitilka sifa, tilmaamtaana ma laha uu sheeganay. Waqiila waxaa la gayra dalik, wallahu aclam. Baabu bayaani qaldi taxriimi shahaadati zuur, qaladi taxriimi shahaadati zuur, shahaadati zuur xaaraannimadeeda oo la adkeeyey caddeynteeda. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu wajtanibuu, ka fogaada, ka dheeraada, qowla zuur, beenta iyo qowlu zuurka, buhtaan iyo been abuurka iyo waxba kama jiraan aad sheeganaysaan oo ku andacoonaysaan ka fogaada. Qaala tacaala, ilahi wuxuu walaa taqfu, ha raaci, maa laysa laka bihi cilmu, waxaa cilmi iyo hubaani waxaa leeyahay haddaba gelin. Qaala tacaala maa yalfidu min qowli ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qaala tacaala ina rabbaka, rabbigaa la bilmirsaad, ilaahay dhakashi iyo dhufays buu kuugu jiraa. Yacni haddaad been iyo waxaa jira ciqaab iyo cadaab iyo wixii iyo maadna uu kula sugahayaa, arrintaa ku badbaadi maysa, waa wax ku sugahaya weeyaan oo ku yaal. Waaladiina laa yashhaduuna zuura, dadka mu'miniinta iyo wanaagsan waxaa lagu calaamadaha lagu yaqaan beenta iyo zuurka iyo maalayacniga kama qayb galaan, ma xaadiraan, kama qayb qaataan. Wacan Abi Bakrata radia allahu canhu qaala wuxuuna qaala rasul sal alay wasalam alaa huwa unabi'ukum, ma idiin waramaa, biakbar alkabaa'ir, dembi la galo, dunuub la gala midda ugu dembi weyn ma idiin sheega, ma idin bara, ma idin ogeysiiya? Qulnaa waxaan ihi bala yaa rasuul, rasuul Allahu na bar, noo sheeg, waa waxaan u baahan. Qaala wuxuu al-ishraaku billaah, ilaahay oo loo sharig yeelo, shirki loo sameeyo, Oo Ilaahay keyrkii la caabudo, la baryo. Wa cuquuqu lwaalideyn, labadii waalid oo caaq lagu noqdo, caasi lagu noqdo, lagu caasi garoobo, eena waa dunuubta waaweyn bay ka mid. Wa kaana mutaki'an, kii dangiigu ahaa markuu labada eray sheegay uu fadhiyey, dhinac dhinac uu u jiifay oo uu jaqiltanaa oo dhinac dhinac uu u jiifay. Fa jalasa, markaasuu soo fadhiistay. Labada erey markuu sheegay, shirkigii iyo cuquuqulwaalideyn uu soo, markuu labadaa sheegay, jiifkuu ka soo toosay. Faqaala, wuxuu intuu soo fadhiistay nabigu: "Alaa hooy, wa qowlu zuur." Waxaan kaloo idiin sheegay oo idinka digayaa markhaati beenaad iyo beenta yaan idinka digaya. Famaa zaala, muuna ka aamusin, muuna ka tegin, kama weecanin, muuna joojin, yukariruhaa qowlu zuur, alaa hooy wa qowlu zuur, alaa hooy wa qowlu zuur, alaa hooy wa qowlu zuur. War iska ilaaliya beenta iyo wax kama jiraan iyo cantarabaqash yaa iska ilaaliya, ka fogaada, waan idinka digay. Kamuuna zuulin, muuna joojinin, kamuuna weecanin, yukariruha inuu ku celceliyo, xataa qulnaa, intaa ka nidhaa, layta ha hadiise sakata, codkii waaba go'ay, uu heeqay, su u hadlahaye rafaadiya, muu iska aamus. Muttafaqu caleyh. Su u adkeenaya qowlu zuurka, su ugu celceliya, ugu celcelinaya, yani khatarta iyo halaag uu leeyahay og. Baabu taxriimi waa lacni insaani bicaynihi waale oo daabati, xaaraannimadeeda qof insaan ila la yidhaah nacala qabtaya, nacalaa kugu yaal, nacalaa kan aw daabati, ama xoolo xayawaan la naclado, xaaraannimadeeda. Can Zayd bnu Thaabit Aldaxaak Alansaariy radi Allahu canhu, wahuwa waa leeda min ahli beycati Ridwaan, beycatu Ridwaan, nimankii yani nabiga beecada la galay, heshiiska la galay, beycatu Ridwaan ayuu ku jiray, ayuu ka mid ahaa asxaabti beycatu Ridwaan. Qaala wuxuu qaala rasul sal slam: man xalafa, qofkii dhaarta, calaa yamiinin, dhaar ku dhaarta, bimillati gayri lislaam, diinta islaamka diinaan ahayn qofkii ku dhaarto, oo waxaa hadee waxay waxaasaa ahayn, yahuud baan ahay, nasaar baan ahay, majuusi baan ahay, wathani baan ahay yiraa, ku dhaarto diin islaam diinaan ahayn, kaadiban, isagoo been sheegay. Dee hadduu markii horeba yahuud ahaa, ha yiraa yahuud, yahuudnimadiisa ku dhaarto oo run eeto yahuud ama nasaar uu yahay, isagoo muslim oo aan yahuudna ahayn, nasaar ahayn, wuxuu u leeyahay haddee sidaa iyo sidaa dhici waay, yahuud baan ahay, yahuud baan ahay, ama waa yahuudoobay, yahuud baan ahay. Kaadiban, asagoo been sheegay, mutacamidan, u bareeray, u kashay, kas iyo maag, fahuwa kamaa qaala, waa siduu uu yiri. Haddee waxaa noqon waayaan, yahuud baan ahay, yahuud, yahuud dhalaan ah, dad badan baa yiraa waa yahuud weeyaan, saasuu ku yahuudoobay oo ku gaaloobay, ku yahuudoobay. Waman qatala, qofkii dila, amaa nasaar ku noqdo wixii uu ku dhaarto. Waman qatala, qofkii dila, binafsihi, naftiisa, bishay, shay uu ku dila, qofkii asagu isu baasbaxa oo asagu isdila, gacantiisa isku dila, cidna ayna dilin, cudiba, waa la cadaabaya, bihi asaga, yowma alqiyaama, qiyaamaha waa la cadaabaya. Hadduu dha qof markaa waalan oo aan maskax lahayn ama ilmo yar uuna ahayn uun sabi, ama qof waalan uuna ahayn oo dhimirkiisa miyirkiisa uu joogo oo isdilo, sababtuu rabaa isu dile asagoo isdilo ama isgeeyo oo yidhaha irbad ha ligu dhufto, nolosha dhan waa nacay, hala idilo, kaniin hala isiiyo, ama intuu asagoo xabad qaad madax iska saaro, madax isaga dhufto, ama toori ama sul isa siiyo, ama god iska soo rido meel sare, ama sar iska soo tuuro, ama dab isku dhex rido, ama webi isku dhex tuuro, adi soo doona waa isku dilay, isdilo. Walaysa, mana ahaanin, calaa rajulin nadru nadr, qofkaa waa la cadaabay. Waman qatala, qofkii dila, nafsahu, naftiisa, bishay, shay ku dilo, cudiba, waa la cadaabaya qiyaama, yowma alqiyaama, naartaa la geenaya. Walaysa, ma ahan asagoo qof kala dilo lamid yahay qofka naftiisa dil, asagoo naf kala dil asagoo naftiisa dil isku dambi wey. Walaysa, ma ahan, ilaa naftu amaanay kuu dhacday iska mali. Walaysa, ma ahan, calaa rajulin, qof dushiisa, nadru nadar fiima laa yamlik, wuxuuna awoodin oo asaga gacantiisa ku jirin inuu yidhaha waxaasaan sameynaya, xoolahaasaan bixinaya, neefkaasaan bixinaya, lacagtaasaan bixiy, mana hayo, wuxuuna haynin oo uuna milkin oo uuna awoodin oo aan tabartiisa eeb uu leeyahy waxaasaan bixiyey, ama naag uu qabin oo weligiiba ma guursanin, wuxuu leeyahy naagta anaa furay ama hiblaayo waan furay, maba guursanin, maxaa milkigaaga wax kuma jiro, ama addoonkaasaad xuray, addoonba ma haystaba, weligiiba addoon ma milkinin, weligii naag ma guursan, weligii xoola ma soo gelin, waxaasaa bixiyuu leeyahy, wuxuuna milkigiisa iyo wixigiisa waan ku jirin. Kaa asagana inuu ku nadra waa xaaraan. Ilaahay waxaas iyo waxaas igu leeyay inaan sameeyo, waxaa iyo waxaa inaan fuliyo, dhaqan geliyo, waa xaaraan.
Waxaad awooddo ma wax milkigaaga ku jira, ma awooddaada ku jira ma. Wa lacnu lmu'mini ka qatlihi, qof mu'min inaad dhiraa naclaa kugu yaal waxay la mid tahay adiga oo dilay oo xabad ku dhuftoo nafta ka jaray iyay la dambi tahay. Wa lacnu lmu'min, qof mu'mina nacladiisa oo la naclado, nacalaa kugu yaal, nacla qabtaye, laclad baa kor iyo hoos kaaga taal tiraay, waxay la mid tahay oo la dambi tahay adigoo xabad ku dhuftay oo kow ka siiyey. Dadkuna caadi bay u tahay, halqabsi bayba u tahay, iyo caraan iyo wixii bayba u tahay. Waxaa yeelaya yani jaahilnimadii iyo fahamxumadii iyo aqoon daradii iyo cawaamnimadaa yeelaysa. Wa lacnu lmu'min, qofka mu'mina nacladiisa, ka qatlihi, dilkiisuu la mid yahay. Adoo dilay iyo adoo lacnad isku dambi baatay. Muttafaqun caleyh. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana Rasul sal sl qaala, nabigu wuxuu: laa yanbaqii, ma istaahina, owlama munaasab ma ah, lisidiiqin saaxiib an yakuuna inuu ahaado, lisidiiqin qof Ilaahay rumeey iyo rasuulkiisa rumeeyey oo amaa run sheega oo aan beenlow ahayn, turfatoore aan ahayn, ama Ilaahay iyo rasuulka rumeeyey, an yakuuna inuu ahaado dabeecadiisu lacaana mid laclad badan. Qof Ilaahay iyo rasuulka rumeeyey ya amaa run lagu yaqaan afkiisa inay laclad ku badan oo mar kastaba uu laclada ku werdiyo, munaasab ma aha, xaq ma aha. Laa yanbaqii, istaahil umaa, owle umaa, munaasib uma aha, istaahilkiisa ma aha, lisidiiqi qof Ilaahay iyo rasuulka rumeeyey amaa run sheegay an yakuuna inuu ahaado dabeecadiisu lacaana mid laclad badan, afkiisa laclad ay ka socon. Rawaahu Muslim, saxiix. Wacan Abi Dardaa radi Allahu canhu qaala qaala rasul alay slam: laa yakuunu ma ahaanay allacaanuuna kuwa naclada badan shufacaa, kuwa hadhow dadka u gargaaro oo u ergeeyo oo u odayeeyo laguma daraya liiskooda, shufaco ma ahaanayaan. Qiyaamaha waa laisu shafeecahayaa. Wuxuu le Ilaahay oo qofkan saas iyo saas waa qof wanaagsan uu ahaa, qofkan uu ahaa, Ilaahay oo maanta iska cafi, Ilaah u dambi dhaaf. Kuwa dhahaya laguma darahayo, qof uma ergeenayo. Laa yakuunu ma ahaanay allacaanuuna waa leeda kuwa laclada badan shufacaa, kuwa ergeeyo oo erga tago oo muslimiinta u ergeeyo, u gargaaro. Walaa shuhadaa, shuhada ma ahaanaya yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada markhaatina ma noqonayaan. Shuhadada markhaatina ma noqonayaan. Rawaahu Muslim. Markii hadhow ummaduhu ay inkiraan oo yidhahdeen maa jacanaa min bashiirin walaa nadiirin, ay yidhahdaan mid noo bishaaray iyo mid noo digay Ilaahu nooma imaana oo rasuul iyo nabi toona, oy nabigii loo soo diray, rasuulkii loo soo diray ay inkiraan oo ila asagana waa gaarsiiyey, yaa markhaati ku awlay yaa la oran. Markaasaa laleeyahy Maxamed iyo ummadiis. Markaasa ummadii Nabi Maxamed iyay soo safarayaan. Ilaahay nabi Nuux inuu gaarsiiyo ummaddan, Nabi Saalax inuu gaarsiiyo, Nabi Huud inuu gaarsiiyo, Nabi Muuse inuu gaarsiiyo, Nabi Ciise inuu gaarsiiyo, annagaa markhaatiga waa isku wakti iyo isku wixii manaay, intaasoo boqol, intaasoo kun oo sanaa idiin dhexaysee, seed ku ogaateen inuu gaarsiiyo? Xilligaa idinku ma naaban jirin, ma naaban dhalin, ma naaban jirin, qarnigaas iyo qarni ku dhowna ay yidhaahdaan Ilaahay oo rasuulkaagaa noo sheegay, aad noo soo dirtay oo Nabi Maxamed kitaabkaagaanu ku aragnay oo nooga warantay iyay leeyihiin. Marka kuwaa shuhadada ka mid ma noqonayaan. Walaa shuhadaa, shuhadada ma noqonayaan yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo, kuwa lacnadna badan. Rawaahu Muslim, saxiix weeyaan. Wacan Samurata bni Jundub radi Allahu canhu qaala qaala rasul sal alih wasalam, nabigu wuxuu laa talaacanu, haysa nacaladina, bilacnati ilaa lacnad Ilaahay ha isku tuurin, ha isku gamina, walaa biqadabi, carada Ilaahayna isku tuurin. Lacnad Ilaahay ha kuu dhacda, cara Ilaahay ha kuu dhacda, wejigayga dhaaf, qabaxaka Illaahi wajh wejigaaga wejigaaga wejika hadduu leeyahay wejigaaga Allah foolxumay, Allaha dooriy, cara Ilaahay ha kugu dhacdo, lacnad Ilaahay ha kugu dhacdo ha dhihina. Laa talaacadu, ha isku tuurin, ha isku lacladina, ha isku habaarina, bilacnati illaahi, lacnada Ilaahay, walaa biqadabi, caradiisana ha isku habaarin, ha isku tuurina, walaa binaarin, naar Allah ku geey, ehlu naari, naar Allah ku geey oo kale. Rawaahu Abu Daawuud waTirmidi waqaala waxay yidhahdeen xadiidun xasanu saxiix, waa xadiid oo xasan oo saxiix weeye xadiidka asaga, xadiid xasan weeye. Marka ma banaana waxaasoo dhan. Dadka dhaqamadooda iyo wixigooda caadadoodana way ku badan ahlunaar iyo awowgaa lago awowgaa iyo waalidkaabna awowgii la cadaabki han xaaraan wey, waa dambi wey waxaasoo dhan. Qof muslima looma ogola afkiisa iyo wixigiisa in la badan.
وعن ابن مسعود رضي الله عنه qaala wuxuu qaala rasul alay wasalam: laysa almu'minu, mu'minka maaha dabeecadiisu, bilacaani. Qofka mu'minka dabeecadiisa iyo dhaqankiisu ma aha lacnad badane, lacnad sheege, mid lacnad badan, carabkiisa ee lacnadu ku badanta ma aha qofka mu'minka. Bilacaan, bidacaani. Laysa almu'minu, qofka mu'minka ma aha, laguma yaqaan, bidacaani, ku duris badan oo dadka duro, dacniyo, nasabadiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo wax ka sheega. Hebel waa hebel halkaas ka duray, hebel saas weeye, hebel kan weeye, reer hebel uu ka soo jeeda, dadkuu ka soo jeeda waa dad nooca, waxaasay cunaa, saasay u socdaan, saasay u hadlaan, waxaas waa dad la liida, waa dad gabdhahooda la guursan. Ma a laguma yaqaan, isma guursan, isma geyn. Ma aha qofka mu'min dabeecad lagu yaqaan, dabci lagu yaqaan ma aha, yaa dhaqan lagu yaqaan. Wala lacaani, mid lacnad badanna ma aha qofka mu'min oo dadka naclada. Wala faaxish, mid xumaan badan oo fuxshi badanna ma aha, oo hadallo xun iyo dhaqan xun iyo libis xun iyo isqaawin iyo waxyaala maarata faaxish ah oo laga xishoodo, sharciga oo dhan bani aadamka xishoodo, qofkii caadi ku hadlo sameeyo ma aha, xumaanta ku dhaqmo. Walalbadiyi, mid af xun oo waxa yani in laga xishooday ay ku hadla afka ku ballaaneen, sidoo cawradii iyo asagii xaaskiisa wixii dhex maray ya waxyaala kaloo uu sameeyey iyo meelaha ku sheeg sheega, dadka kaga qososhiisa ugu maadeene, kaga qososhiis daraaddeed ha ku faane, xaaraan wey. Ma qofka mu'mina dabeecadiisa ma. Rawaahu Turmudi baa xadiidka soo saaray, Imaam Turmudi baa soo saaray xadiidka asaga. Turmudi ayaa soo wa qaala xadiidun xasan buu. وعن أبي Dardaa رضي الله عنه qaala wuxuu yihi qaala rasul sal alay wasalam: ina alcabda, addoon, idaa lacana shay-an, shay markuu lacna, markuu shay lacnad ku tuuro, ku gamo, ha ahaado xayawaan nool, geed, dhagax, wuxuu doono, qof, xoolo nool, wuxuu doona ahaado. Ina alcabda, addoon, idaa lacana, markuu naclada, shay-an, shay naclad uu ku tuuro, sacidat naclatu, nacladii way fuulaysaa, way koraysaa, ila samaa'i, samaday aadaysaa, samada xaggiisay aadaysaa, xagga samaday u koraysaa nacladaas, xagga samaday u koraysaa. Fatuqlaqu abwaabu samaa, samada albaabadeeda ilmadeedaa laga soo xiranaya, albaabadaa laga soo laabanaya ayadoo soo socda. Markii la arko nacladii, samadaa albaabadaa laga xiranaya, duunahaa, intayna soo gaarin oyna soo gelin, albaabadaa laga xiranaya nacladii samada aadi. Uma tahbit, way soo hoobanaysaa, ila alardi, ardaday usoo laabanaysaa, ardaday usoo hoobanaysaa, ardada ayay usoo hoobanaysaa. Fatuqlaqu abwaabuha, abwaabu alard, ardada albaabadeedana waa laga xiranaya, waa laga laabanaya, duunaha, intayna soo gaarin sokada. Uma ta'khud, waxay aadaysaa markii cirkiina laga soo celiyo, dhulkiina laga celiyo, inay kusoo dhacdo soo gaar, yamiinan, midig, meel cirkiiyo dhulka udhexaysa ayay midig bay aadaysaa, iyo wa shimaalan, bidix iyo midig. Faidaa lam tajid, markay waaydo, masaaqan, meel ee marto ay ka gasho ama ay ka baxdo, masaaqan, meel ay ka baxdo markay waaydo ama ay ka gasho ama dariiq wado ay ka waaydo, midig iyo bidixna laga soo celiyo, rajacad, waxay usoo noqonaysaa, ila aladii lucina, kii la nacladay kowdii hore oo nacalaa ama nacla waalidka. Waxaa la yidhi xoolo nool ahaadna, xoolo ahaadna, dad ahaadna, wuxuu doona ahaaday, geed ahaadna, kiibay kusoo laabanaysaa nacladii. Marka waa marshanaad weeyaan. Cirkii iyo marka hore aadna waa kow, mar labaad dhulkii aadna waa laga celi, cirki waa laga soo celi, midig bay aadna waa laga celi, bidix baa laga celi, marshanaad iyo kii lagu tuuray iyay soo aadaysaa. Marka rajacad, waxay usoo laabanaysaa, ila aladii, kii xaggiisa usoo jeesanaysaa, lucina, lagu tuuray oo la lacnay. Fain kaana ahla, ahlan uu u yahay, munaasab uu u yahay, owle uu u yahay, lidaalika, nacladda inay ku dhacdo istaahilkiisa eed, waqacad, way ku dhacaysaa. Wa ilaa, hadduuna ehel u heen oo uu galabsan uuna mudanin, rajacad, way noqonaysaa, ilaa qaa'iliha, murdaxaad, kii le afkiisa ay ka soo baxday ayay ku dhacaysaa, asagay ku dhacaysaa, ku noqonaysaa, asagay ku dhacaysaa lacnada iyo cadaabka iyo Naxariis la-aantaas. Wailaa rajacad, way noqonaysaa, ilaa qaa'ilaha, kii ka soo baxa afkiisa ay ka soo baxday ku dhacaysaa, dib ugu laabanaysaa. Rawaahu Abu Daawuud yaa xadiiska soo saaray. Marka meel cilo ma ku dhacayso, meel cilo ah kuma dhacayso. Xadiiskaas waxaa leedahay shawaahid uu leeyahay oo xasan wey xadiis. وعن عمران بن حسين رضي الله عنهما qaala, wuxuu بينما waqti rasul sal alيه wasalam fii bacdi asfaarihi uu ku jira safaradiisa, safarka mid uu ku jira rasuulku, wa imraatun haweyne oo min alansaari ansaarana calaa naaqati hal ee fuushan ee hal saaran ee safarka la socotay haweeney ansaara. Fadajirad, way xanaaqday haweeneydii, way carootay, way xanaaqday. Hashii baa dhibtay ee saareen, hal socod gaaban oo dhib badan oo madax adag dheer. Fadajirad, way ku xanaaqday, hashii bay ku xanaaqday, ku dhirartay. Falacanadhaa, way naclad, nacalaa kugu yaal, nacladha kugu dhac, hashii bay naclad. Fasamica dalika rasul, rasuulka Ilaahay baa maqlay sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay baa maqlay markii hasha nacladiisa. Faqaala, wuxuu yihi rasuul: khuduu, qaada, ka qaada, ka dejiya, maa caleyha, hasha waxa ku rara oo alaabta ku rara ha laga dejiyo. Wadacuuha, ka taga hashara, yaa lagu dhaq, ka taga alaabta ha ka dejisato, ha ka tagto alaabta haweeney loo saara, ha looga dejiyo ama ayadoo ha ka dejisato oo ha ka tagto. Fa inaa ayadoo hashaasu malcuunatu, way naclantahay, way nacladtaye, naclad baa lagu tuuray, way nacladtay, wax naclada lalama soconaye, ka taga, faraa ka qaad. Qaala Cimraan wuxuu yii: fakaanii waxaad moodaa wey anduru inaan fiiriyay, waa Cimraan bin Xusein xadiidka warinaya, araaha inaan u jeeda alaana iminkada hashii siday u ekeed iyo meesha ay maraysay iyo siday u taagay, hadda inay hor taagan doo hadda waan idinla hadlo, intaasoo sanay kasoo wareeg, inay hadda ujeedaan u maleysaa, aan isu maleeyaa. Tamshi, iyadoo hashii socda, fi nnaasi, dadka dhexdiisa, maa yacridu lahaa axadun, ayadoo qofna u banbixin, ha oo qof ku maamulanayo oo maaragtay isticmaalahayo oo fuulahayo, wax ku raranayo, kaxeenayo ayna jiro, ayadoo u maaragtay dadkii iyo gaadiidkii iska daba socota, cidna ayna ku dhaqmaynin ayaa la. Laakiin xaggii iibkii iyo manaaficdii kale iyo wixigii iyo nabigu ma uuna reebin, laakiin isticmaal oo rarashadii iyo fuulitaankii ayuu reebay. Marka hash waaba hayru caaqil, ma nacladii waa ku dhacday oo munaasibay u noqotay. Muxuu nabigu marka uu hasha ayada xayawaanka caqliga lahayn wuu sameeyey noocaas oo wiilayaal la isticmaalay faraha laga qaado? Ma hasho mukalaf ma aha, dembina ma laha, waxna ma geysanin, nacladna kuma dhicaysa, ee qofkii yaa lagu edbinaya, ganaax looga dhigaya, mar dambe inuuna ku noqonin idibdarada waxyaalahaas oo kale uuna sameyn kuwaana qaadalin. وعن أبي برزة waxaa Nadrata ibni Cubayd Alaslamiy radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: baynamaa waqti jaariyatun, gabar xilli ay gabari, calaa naaqatin, hal ee fuushad oo calaa naaqatin, hal ee tahay, calayhaa dusheedana, hashaa dusheedana, bacdu mataaci lqowmi, dadkii socday qaar ka mid, tii laheyd kelima, gabadhii laheyd kelima ah, alaabe ee u saaran tahay. Baynamaa waqti jaariyatun, gabar inan, calaa naaqati, hal ee fuushanta ee saaranta, calayhaa, hashaa ee fuushantahayna, bacdu mataaci lqowmi, ragga ayada la socday, dadka la socday alaabtoodii qaarkood alaab ay leeyihiin baa u saareen, ugu raray. Ide basartu, waan arkay, binabiy, id basarad, waxay aragtay, binabi sal alay wasalam, id basarad, waxay aragtay haweeneydaas, binabiyi, nabigay aragtay sal allahu alayh wasalam, wadaayaqa bihim aljibaalu aljabalu, meel oo jiiro oo laba buuroo dhexdooda ah iyay nabiga isaga hor yimaadeen, amaa nabiga ee kula sinaatay. Marka inay ama ee nabiga ee dhaafto ama ee gadaal uga istaagta iyay rabto, hasheeda ee gadaal u dhigto, ama ee meeshaa buurta ee cariiriga sida nabiga cariiri ina u gelinin, u dhibaateynin, ayamaa hashi inay caraarto ama nabiga ee dhaafiso ay moodo ama ay gadaal uga dhigteen, hashi waa ku madax adeegta. Mar id basurad, waxay aragtay, binabi, nabiga arag sal alay wasalam, watadaayaqa bihim aljabal, waxaana soo cariiriyey Meesha ayada buurti waa meel laba buurood u dhexaysa oo cariiri oo laba shay isku dhaafeyni, isku moodeyni. Faqaalad waxay tiri xal xal, yax yax oo kale. Meesha Soomaalida yax ee dhina, Carabtuna xal xal oo isu yara dhooyin, yax yax oo kale waa canaandhinkeeda lagu canaandoo lagu socodsiiyo. Allahuma alcana, war mee tillaabsata, nabigaa igu soo gaaray meeshan cariiriga eh ee mee tillaabsata, Ilaahay ha naclade. Allahuma alcanha, Ilaah alcanha, Ilaah hasha naclad ku rid. Faqaala nabigu wuxuu sal allahu alayh wasalam: laa tusaaxibna, ha nala saaxibnina, naaqatan hal iyo nala saaxibin oo nala soconi, calayhaa dusheeda lacnatu, hal oo dusheeda naclad lagu tuuray iyo nala saaxibin. Yaa nala dabagelin, yaa nalala saaxibin, hanala ka reebo, yee nala soo raacin, yee nala saaxibin, yee nala soconin, hanala ka reebo. Laa tusaaxibna, hanala saaxibinina, yee nala soconin, naaqatun hal calayhaa dusheeda lacnatu, lacnad lagu tuuray. Rawaahu Muslim. Hasha marka ina caqliba ma lehe, nacladi kuma dhaceyse. Waxa weeye qofkii lahaabaa lagu ganaaxay, mar dambe isuuna ugu noqonin. Haddii la hashi ha ka tagto, hadhow qof kasta wuxuu leeyahy sidii heblaayo ama hebel hashiisii meel cibla looga tagsiiyey oo hal la-aan gaadi la-aan ugu dhacdaa kugu dhice, mar dambe ha ku noqon. Qowlu uu yihi xal xal bifatxi lxaa'i muhmalat wa iskaani laami, wahiya kalimatu lizajri ibni, waa kalimad erey oo geela lagu canaanto. Waclam ana hada alxadiid, xadiidka qad yushtakalu inuu ishkaal iyo wixii gala madmadow iyo ishkaal iyo shaki inuu galo ayaa dhici karta macnaahu macnihiisa. Walaa ishkaala fii, dad qaarkood inay saa u fahmaan, laakiinse ma wax ishkaal iyo wax madmadowga kuma jira. Bal ilmuraadu annahyu, reebidda laska reebay, an tusaaxibahum, hashaasu inay la saaxibto tilkan, inay la saaxibto tilka naaqatu, halka hasha ayada ah. Ujeedadu waxa weeyaan walaysa fiihi nahyun, reebid layska reebay maa can beyciha, waa la gadan karaa, wa dabxiha, waa la qalan karaa, wa rukuubiha, waa la fuuli karaa, fii gayri suxbati nabiy sal allau alayh wasalam. Laakiinse nabiga ayada oo ay la jirto lama sameyn karo, laakiin meelaha kaleeto waa lagu fuuli karaa, waa lagu qalan karaa, waa lagu iibsan karaa. Laakiin jameeca uu nabigu la socdo, gruub uu nabiga, koox uu nabigu la socdo, may lama saaxibaysa neef la nacladay sal allau alayh wasalam. Bal kullu dalik, inta saasaa laga wadaa. Bal kullu dalik, intaasoo dhan iyo wamaa siwaa, wixii ka soo haray oo min atasarufaati, ku dhaqan kale oo tasaruf kale oo iyo ku dhaqmid kale, jaa-izu waa banaaye, laa manca minhu, wax diidaya male oo maanic, ilaa min musaafaxati sal allau alayh wasalam, musaafaxati nabiga la saaxibitaankeeda mooyaan, maa hasha neefkaada nacday uu nabiga la saaxibo bihaa ayada. Lianna haadihi tasarufaat, tasarufaat kullahaa dhammaanteed kaana waxay ahaatay jaa-isatu tii bannaan. Fa munica, waa la reebay, bacdu minhaa, qaar ka mid, fa baqiya albaaqi, kii kalena uu soo haray, calaa maa kaana, sidii uu ahaa. Wallahu aclam. Baabu jawaazi waa lacni bacdi asxaabi almacaasi, dadka macaasilow ee saaxiibu macsiyada ah qaarkood in la naclada banaanaashadeeda, hayra mutacayiniin, ayaga oo la cayimin oo hebel iyo heblaaye la oranin, si guud ahaanee in loo naclado waa bannaan tahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alaa lacnatullaahi cala aldaalimiin, kuwa daalimiinta naclani korkooda ha ku dhacdo. Si guud ahaaneed baa loo nacladay, daalimi oo dhan lama kala reebin. Alaa lacnatullaahi, carada Ilaahay iyo naxariis Ilaahay ka fogaashadiisa iyo cadaabka fogeentooda, cala daalimiina ha ahaad. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faadana, waxaa adimay, muadinu mid muadina, baynahum, dhexdooda. Muxuu ogeysiin ku alla lacnatullahi, lacnada Ilaahay, lacnatullahi cala daalimiina ha ahaad. Wathabata fi saxiixayn, waxaa ku sugnaaday ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: lacana Allahu, Ilaahay ha naclado, naarta Allah ku fogeeyo, naxariista Ilaahay Allah ka qadiyo, wejiga Ilaahay iyo raalli ahaashada Ilaahay Allah ka qadiyo, cadaabka Allah ku fogeeyo, alwaasilat, barookada sameynayso oo meel u furatay oo maaragtay timaha naagaha u saarayso ama ninbaa u saaraysa, ya tin uuna lahayn intay banaanka ka soo aruurisa u saaraysa, iyo walmustawsilat, ta timaha loo saaraya iyo ta u saarayso, labadaba waxa wax saaray amaa nina aad amaa naaga aad, waxa wax loo saaray amaa naaga aad amaa nina aad dhee, nabigu uu nacaladay. Qaala rasuulku wuxuu lacana Allah, Allaha naxariista Ilaahay ka fogeeya iyo jannada Ilaahay, naarta Allah ku fogeeya, alwaasilata, ta timaha xariirinaysa oo barookada timaha u saaraysa ama timaheeda tima ugu xariirinaysa. Way tima dheerta ha la yihaha daraaddeed, hiblaayo timaheeda maala tima timihii bay soo habaysan, tima dheer ha lagu yihaha maaragtay intii hore iyo balaayo iyo lagu soo gubo oo la feereeyo sidii dharkii ayaa leeyahay, kaas ha lagu yihaha.
Taa ayada ta u sameynaysa iyo ta loo sameeyey, madaxeeda lagu sameeyey, iyo ta u samaysa, labadoodaba ha alwaasilata tan xariirinaysa oo lacagta qaadanaysa oo u sameynaysa, iyo walmustawsilata ta madaxeeda lagu sameynayo oo loo xariirinaya, labadaba rasuulku uu nacaladay. Waanahu qaala, wuxuu yihi: lacana Allahu, Ilaahay ha naclada, sidaasi lamid ah aakila riba, qofka ribada cunayo oo ribada qaadanaya. Ha ta ugu yar walow hal sintibaa ugu yaraatee, wax interest oo riba ah ee u weheliso yaa isticmaalihaya, maanta asaga Ilaahay cadaabka Allah ku fogeeyo. Ama ayada nin iyo naag wuxuu yahay, maade wixii kasii weyn, maade ta ugu yar bale oo hal bili oo guduudan ee ku jirto, hal sinti oo guduudan ha interestigeedu uu yahay, waxay la dembi tahay baa layiri, ama ay ka dambi weyn tahay nin hooyadii aroosay oo la seexday oo maaragtay oo guursaday oo u galmoodo u tagay ayay maaragtay taasaa ka dambi weyn halkaa shay ee maaragtay sintiga. Markuu qofka intuu waxa uu qaadan lahaa waxaaba uga dambi yarbo isagoo hooyadii nafka raadsado, hooyadii arooso oo guursado oo ka dhaldhalo maaragtay yaa uga dambi yar. Lacana Allahu, Allah naclada, aakila riba, ka ribada cunihayo oo ribada qaadanhayo, iyo muukilihi, kan cunsiinay, kan qaadanaya iyo kan siinhayo oo u ogolaanaya iyo kan karaaniga paperwork iyo warqadaha iyo u kala qoraya iyo kan markhaatiga, afartooda waa la nacladay, waa isku dambi weeyaan. Lacana Allah, Allah nacla, aakila riba, riba cunaha, riba qaataha, kaa asaga Allah naclay, cadaabka Allah ku fogeeya weeyaan. Waxa la nacladay yani janno Ilaahay ma arkaya ilamaa waxa uu ka tooba keeno, ka dhexbaxo oo ka faraxasho oo Ilaahay u noqdo. Naxariis Ilaahay ma cadaabna kama badbaadaya, marna lagama yaabo inuu ka badbaado. Wa inahu asaga waa leedahay lacana waa leedahay. Wuxuu kaloo nacladay nabigu almusawiriina, kuwa sawirka qaaday oo sawirayaasha qaado ama iska qaado ama ayagu dadka ka qaado, kuwaana uu nacladay. Waana asagu qaala, wuxuu yihi: lacana Allahu, Ilaahay uu nacladay, man qayara almanaara, sooginta iyo manaara alardi, ardada sooginteeda qofka bedelo, oo waxa weeye laba boos baa isku garab yaal oo laba qof ay leeyihiin, ay dars yihiin, markaasuu intuu riixay calaamadii ayuu nin kale dhulkiisa wax xagga usoo goos, ama beerahooda ayaa dars oo beerahooda isku garab yaal, intuu soogin ba calaamad baa u dhexaysa, calaamadii intuu durkiyey iyuu qofkii kale beertiisii qaab habeen madow intuu kacay ama isagoo wadanka ka maqan ayuu beertii qofka kale qayb ku soo darsaday oo xaggiisa soo raaciyey, kaana waa la nacladay, Ilahay cadaabka ku fogeeya wey. Marka sawirka waxaa le wixii baasaboor iyo ID oo markaa daruuro ah ama raaji oo kaleeto xanuun iyo lagaaga baaraya waa meesheedii. Ma banaana xayawaan nool, walaa dad ha ahaado, walaa ey ha ahaado, walaa doofaar, walaa geel, walaa ari, wax uu noola ah sawirkoodu ma banaano, xaaraan weeyaan. Laakiin wixii baasaboor iyo markaa ID iyo waa markaa dee daruura keentay oo aad meel u dhaqaaqayn, baabuur aad wadi karin, diyaarad aad raaci karin, safar aad aadi karin, waxaas waa wix. Laakiin waxaan alburyada iyo guryaha iyo lagu aruursanaya, telefoonada lagu wadna, waa aroos iyo waa dhalasho iyo waa xusuus iyo waa kaniya, taasu xaaraan weyo. Guri ee maa sawirka uu ku jirana malaa'ikatu raxma marnaba fooda ma soo gelinayso, hooday ma odhanayso. Ama malaa'ig dooro wey ama sawir dooro wey, markaa kala dooro adigkii ay dan kuugu jirto weyaani. Marka saas weeyaan. Marka kaana naclad baa ku dhexaysa, waa la naclad. Nacladna macneedu waxaa weeye naxariis Ilaahi, raxmad Ilaahi Alla kuma tusinayo weeyaan. Waa saas wa mana arkay qofkuu rasuulku nacaladay bis waa qofay u dhammaadna weeyaan. Ducada rasuulka iyo habaarka rasuulkina wax hor joogsanaya male, lama la soo celinayo. Wa ana wale lacana musawiriina uu naclay. Wa anahu qaala, wuxuu lacana Allahu, Allah nacalado, man qayara, qofka bedela, manaara alardi, ardada xuduudeeda, ay xuduuda, xuduudkeeda. Wa anahu qaala, wuxuu yihi lacana Allahu, Ilaahay uu nacladay, asaariqa, ka waxadahaya, yasriqu, xada, albayda, ukun, xabad ukuna, wixii ka weyn haba sheegin, xabad ukun qofka tuuga ee xadahaya ama ukun wax gooyo qaymaheedoo kale qofka xadahaya, naclad baa ku dhacday. Wanahu qaala, wuxuu lacana Allahu, Ilaahay baa nacladay, man lacana waalideehi, labadiisa waalid qofkii nacladay, asigana Ilaahay baa nacladhayo maaragtay oo naarta ku fogeynay. Labadiisa waalid qofkii naclado, maaragtay, Ilaahay baa naarta ku fogeynaya ama ugu sabab noqdo. Marka Markaasaa nin baa wuxuu yihi: "Nacallah hooyadaa iyo aabbaa ku yahay." Kii kalaa u jawaabay oo wuxuu yihi: "Adigaba nacallah hooyadaa iyo aabbaa ku yahay." Hooyadaa iyo aabbaa in la naclado adaa sabab u noqday oo u soo jiiday. Haddaad qofka kale waalidkiisa aadan nacaladin, hooyadaa iyo aabbaa lama nacaladeen. Marka adoo afkaaga ku nacaladay ayay la mid tahay. Man lacana waalideyhi, labadiisa waalid qofkii nacaladay. Walacana Allahu, Ilaahay naxariisa ka fogeeyo ha naclado, man dabaxa ligayr illaahi, Ilaahay kayrkii qofkii wax u gowraca oo maaragtay Ilaahay kayrka u gowraca, waxaa udxiyo ahayn, waxaa aroos ahayn, waxaa caqiiqa ahayn, waxaa iska duco caadi aana ahayn iyo allabari aana ahayn oo u gowraca owliye iyo Mawliid iyo maxaa quraaye quraafi iyo waxaa u gowraca, maaragtay Ilaahay ha naclado. Wa annahu qaala, wuxuu yihi: man axdatha, qofkii soo siyaadiya, fiihaa, diintan ayada ah, xadathan, wax dheeraad oo diinta ka mid ahayn oo caqiide ahaan iyo axkaam ahaan iyo xukun ahaan u soo siyaadiya, kaa asagana waa leenahay oo ah waa soo dhoweeyo hoosta gashta, muxdithan, qof oo muxditha oo bidcoolow oo quraafi ah soo dhoweysa oo ahlu shirki ah soo dhoweysa, ama qof baaba qof dilay maarata, ama ummad islaamka uu dhibaateynaya, uu xadaya, uu dilahaya, uu dhibaateynaya, hoostuu gashanaya, uu qarinaya, kaana Allaha nacalado. Ama maarata fasaad iyo caqiidihi waxaa jiro quraafi ayuu faafinaya, markaasuu garab siinaya, uu difaacaya, hoostuu gashanaya. Fa calayhi, dushiisa waxaa ahaaday, lacnatullaahi, lacnadna Ilaahay, waalmalaa'ikati, dad malaa'igtii baa nacaladaysa, waannaasi ajmaciina, iyo dadka oo dhan, intaasoo dhan baa wada nacaladaysa qofkii muxdidkaa soo dhoweeyey amaa difaaco. Waannahu qaala, wuxuu yihi: Allaahuma Allahayo alcan, Ilaahayo naclad ricla, qabiilada reer Racli la yidhaah, wa Dakwaana, reer Dakwaan, wa Cusayad, waa qoladii nimanka quraada ayaa la yidhaah, saddexdaba Ilaahu naclad ku tuur. Casawullah, Ilaahay bay caasiye, wa rasuulahu, rasuulkiisay caasiye, saddexdaa qoloba rasuulkii Ilaahay caasiyeene Ilaahay oo naclad. Wa haadihi halaathu, saddexdan, qabaa'ilu, qabiilooyin oo min alcarab, carab ka mida wey. Saddex dhanbo waa saddex qabiil oo carab ka tirsan. Wa annahu ale qaala, wuxuu: lacana Allahu, Ilaahay ha naclado, alyahuuda, yahuud Ilaahay ha naclado, cadaabka Allah ku fogeey. Maxaa yeele ittakhaduu, way suubsadeen, qubuura ambiyaahim, ambiyadooda qubuurahooda, xabaanihii ambiyadooda, masaajida, meel ay ku tukadaan oo masaajid ayay ka kordhiseen. Marka masaajid, qabri ilaa masaajid laga kordhiso waa xaaraan, naclad baa lagu mudanaya. Lacana Allahu, Allah naclada, alyahuuda, yahuud, ittakhaduu, way suubsadeen, way ka samaysteen, qubuura ambiyaahim, nebiyaashoodii loo soo diro qubuurahooda, masaajida, masaajid bay ka dul sameeyeen. Wa annahu qaala, wuxuu yihi: lacana Allahu, Allah nacla, alyahuuda, yahuud, ittakhaduu, way yeeshay, qubuura ambiyaahim masaajida, masaajid ayay ka suubsadeen. Wa annahu qaala, wuxuu yihi: lacana Allahu, Ilaahay ha naclada, almutashabihiina, kuwa isu ekeysiiya oo isu ekeysiiya oo min arijaali, ragga ah, binisaa'i, haweenka isu ekeysiiya, kuwa sida naagaha u socdo, sida naagaha u qoslaya, sida naagaha u laafyoonaya, sida naagaha timaha u samaysanaya oo naagnaag iska dhigaya ama isbedelayba oo maaragtay oo waa kuwa khaniisiin iyo gey iyo la yiraae, naclad Ilaahay cadaabkaa ku fogeeyey. Iyo walmutashabihaati, kuwa naagaha oo isu ekeysiiya, binisaa'i, rag, oo min anisaa'i, haweenkii, oo birijaali, rag isu ekeysiiyo, rag rag iska, sidii raggii u socdo, sidii raggii xubnahooda ka dhigay, sidii raggii u libisanaya, sidii raggii u qoslaya, sidii raggii timaha u jaranaya, sidii raggii u libisanayo, kuwa ayabaale u fariisanayo, u hadlahayo, ani nin baan ahay, naag ma ihi dhihayo, oo maama xubin iyo niman oo kale hal ii sameeya, kuwaas oo dhan xagga xaggaba maata naclad baa ayaa ku dhacday. Ilaahay uu nacladay, cadaab inuu ku fogeeyo Ilaahay rasuulku naclad. Wajamiicu hadihi alfaad, alfaaddan oo dhan, fi saxiix bay ku sugantay, Muslim iyo Bukhaari bay ku sugantay. Wa bacduhaa fi saxiixay Bukhaari wa Muslim, qaar waa mutafaqo, Muslim iyo Bukhaari ayaa isku wada raacay. Wa bacduhaa fii axadihima, hal kutub buu khaas ku yahay. Wa inamaa qasadtu, waan qastay, min ikhtisaari, soo gaabin, bilishaarati ilayha, maa axaadiista ma aan soo wada qaadanine, xoogaha ishaare iyo tilmaamun baa ka bixiyey tusaale oo waan soo gaabin. Wasaadkuru, waan sheegi doonaa, mucdamuhaa, badankeeda, fii abwaabin, oo maaragtay baab baan ku sheegi doonaa oo min hada alkitaabi, kitaabkan kamida, ayada oo dhammaystira insha Allahu tacaala. Ilahi duuna. Baabu taxriimi sabi lmuslimi bigayri xaqin, qof muslim oo la caayo sabab la'aan, riisa la'aan, xaaraannimadeeda, muslimka caaydiisa. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu ihi: waaladiina, kuwii, yu'downa, dhibaya, almu'miniina, kuwa mu'miniinta dhibaya, ragga mu'miniinta kuwa dhibahaya, iyo walmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka kuwa dhibaateynaya, af iyo adri waxay rabaan ha ku dhibaateeyeene, ha ku dhibeene, biqayri maktasabuu, wax ayna kasbanin oo ayna geysanin ku dhibahaya, dembi ayna galin, faqad ixtamaluu, way xambaareen oo way qaadeen, buhtaanan, been abuur, iyo wa ithman, dembi, mubiinan, oo cad Ayay qaateen oo dhabarka saarteen. Wacan Ibni Mascuud radia Allahu canhu qaala, wuxuuna qaala Rasul sal alay wasalam, qaala rasuulku wuxuu: sibaabu lmuslim, qof muslim oo la caayo, fusuuqu, waa faasiqnimo weeyaan, faasiqnimo weeyaan. Iyaa qofka dhaxashiinaysa qof muslim oo bilaasabad aan la iska caayo. Wa qitaaluhu, oo dembi uu gelin iyo wax uu maaragtay uu galabsaday ayna jirin aan maaragtay lagu caayo, maaragtay waa faasiqnimo. Wa qitaaluhu, dilkiisu iyo la dagaalamkiisa iyo dilkiisuna, kufrun, gaalnimo ayay qofka gaarsiinaysaa, waa lagu gaaloobaya dilkiisa haddii la baneyso. Muttafaqun caleyh. Wacan Abi Darin radi Allahu canhu annahu samica Rasul sal alay wasalam, rasuul Ilaahay baan ka maqluy, yaquulu soone: laa yarmi, yuuna ku tuurin, rajulun nin yuuna ku tuurin, rajulan qof kale, bifisqi, faasiqnimo yuuna ku tuurin. Yaa faasiq yuuna odhan, aw alkufri, yaa kaafir, hebel faasiqow, hebel gaalow ha odhanin. Qof kale uuna ku hubin oona ku cadeynaynin, eena ku cadeen amaa gaalba uuna ahayn, hebel gaalow, hebel faasiqow, qof muslima yuuna ku odhan. Yarmi, yuuna tuuri, rajulu nin arajula nin kale, haweenkiina waa lamida, ama haweeney haweeney kale, ama nin rag ah haweeney, ama haweeney nin rag ah, midna maa laba qof oo muslima, rajul qof unbaa laga wadaa ee bilfisqi, faasiqnimo. Yaa faasiq, tii faasiqad aheenay, kii faasiq ahaayo yuuna odhan. Ha hadduu wax cadeen uuna kuhayn. Aw ilkufri, gaalnimo, kaafiradiinay, kaafirkiiyow yuuna odhan. Ilaa hadduu saaya irtada, hadduu ku yira irtada, asagay dib ugu soo laabanaysa. Qofka hadduuna istaahilin oo istaahilkiisa aanay ahayn ereyga ama faasiqnimo ama gaalnimada uu ku sheegay, qofkii afkiisa ka soo baxday dib ugu soo laabanaysa. In lam yakun haduuna ahayn saaxibuhu kadalik, ninka uu ku tuuray faasiqnimada ama gaalnimada, hadduu sidaa uu sheegaya uuna ahayn faasiqna uu ahayn, gaalna uuna ahayn, qofkii afkiisa ka soo baxday ereyga asagay dib ugu soo laaban, asagaa faasiq noqonaya, asagaa gaal noqonaya. In lam yakun saaxibuhu, hadduuna ahayn kii uu ku tuuray, kadalik waxa uu ku sheegay. Rawahu Albukhaari, saxiix wey. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu an Rasul sal sl qaala, nabigu wuxuu yihi: almutasaabaani, labada qof ee iscaayaysa oo caytamaysa, maa qaala, wax alla wixii afkooda ka soo baxa labadoodaba, fa cala albaadi, kii caayda kow bilaabay ayaa dembiga yeelanaya. Asagay wixii dembi ah asagay maal korkiisa ay ahaanaysaa, ilaa asagaa bilaabay caayda. Almustataabaani, labada qof ee iscaayaysa, maa qaalaa, wax alla waxay ku hadleen oo afkooda ka soo baxay, dembigooda wuxuu ahaanaya, fa ithmumaa, dembigooda wuxuu ahaanaya cala albaadi, kii caayda kow bilaabay ayaa dambiila, ka kale dembi shaqa kuma oo minhumaa labada qof kii caayda kow bilaabay aflagaadan. Xataa yactadi, ilamaa uu xadgudbo, almadluumu, kii la gardaraysto oo la dulmay, ilamaa uu xadgudbo kii caayda bilaabay ayuu dembigu korkiisa korhayaa uu ahaanaya oo uu ku ekaanaya. Hadduu yidha nacallaa kugu taal, hadduu yidha asiguna hadduu yidhaha nacallaa kugu taal, wax dembi ah korkiisa ma ahaanaysa. Markaa way siman yihiin, isku in bay is yidhaahdeen. Hadduu yidhaha naclaa kugu taal, markuu yidhaha nacalaa adi iyo ma waxaa tahay, ama nacalaa adi iyo waxaa wixii ku dhalay ku yaal, marka ayada dembigii kii ziyaadada la yimaado xadgudubka la yimid ayaa dembigii marka basanay. Haddii laakiin isku in uu is yidhaahdaan, kii bilaabay ayuu dembigu korkiisa ahaanaya oo dembiga uu ku koobnaanaya. Rawaahu Muslim. Wacanhu radi Allahu canhu can Abi Hurayrata radi Allahu canhu uutiya nabiyu, nabiga waxaa loo keenay, min rajulin, nin baa loo keenay, ninkaasoo qad shariba, khamre cabay, ha oo khamreysan ayaa nabiga loo keenay, nin khamre ka soo dhergay. Qaala, nabigu wuxuu yidhi markii loo keenay: adribuuhu, karbaasha oo garaaca, ha la garaaco, 40 jeedal ha lagu dhufto, ha la garaaco. Qaala Abuu Hurayrata wuxuu yihi: fa minaa, waxaa naga mid a dadkii garaacayaan ku jiray, addaaribu biyadihi, nin feer iyo dharbaaxa la dhaca, ninkii asaga ah feer iyo dharbaaxa maa la dhaco. Wadaaribu waale binacli, nin intuu kobtiisa soo siibto kobihiisa ku garaaca ayaa lagu jiray. Wadaaribu bithoobi, nin maradiisa iyo cimaamadiisa ku garaaca ayaa maaratay naga mid ahaa. Ha qofna kobihiisu ku garaaci, qof uu dharbaaxaya, qof maradiisu ku garaaci, qof ulbuu ku garaaci, qofba wuxuu gaaro maarata meeshuu kasoo gaaro wuxuu haya iyuu maarata ku dhufanaya. Falamaa insarafa, markaa intaan garaacnay, aan sii daano uu naga laabnay, qaala bacdu alqoomi, dadkii garaacaya amaa meesha jooga qaar ka midaba waxay ka daba tuureen oo yidhaahdeen: aqsaaka Allah, Allaha ku hoojiye, Allaha ku dulliye, dulli nin muslima maxaa khamre iyo balaayo u geeye oo khamre uu la cabayo, dulligan ayay yidhaahdeen. Saasay hadalkaasay ka daba tuureen. Qaala nabigu wuxuu le: laa taquuluu hakada, war saasa odhanina, ha habaarina, ha habaarina. Laa tuciinuu, ha ugu kaalmeynina, Calayhi baa leenahay ashaytaan, shaydaanka ku caawinina oo ku kaalmeynina. Markii horeba shaydaan baa duufsaday oo duleystay shaydaan garab ha u siinina. Haddaad sii habaartaan dee shaydaankii hore usii raaci oo shaydaankiiba waaba waad ugu duceyseene, yaa hore usii kaxaysanay ee maaratay ka dhaafa, habaarka ka dhaafa. Laa taquulu, waa nin dhan oo khamre cabi oo la garaacay wey iyuu leeyahay rasuulku, maaragtay ha habaarina, shaydaanka ugu kaalmeyna. Laa taquuluu, ha odhanina, haadaa warkan ha odhanina oo Allah idin hooji, Allah ku hooji, Allah ku duleeya ha odhanina, inkaan Allah ku rida ha odhanina, shaydaankaad kaalmeyseen ugu duceyseen. Laa tuciinu, ha ugu kaalmeynina, caleyhi asaga waa leena ashaytaan shaytaan. Rawahu Albukhaari. Wacanhu can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala wuxuu le: samictu, waan maqlay rasul sal yaquulu soone: man qadafa, qofkii qadfoo afnagaadeeye, mamluukahu, addoonkiisa, addoon asaga uu leeyahay qofkii afnagaadeeyo, bizinaa, zina ku turoo zaaniyaho dhilishaho yira ama dhila yahay yira, yuqaamu, waa lasoo joojinaya, caleyhi, dushiisa waa leenahay, alxaddu, xadda in looga oofiyo iyaa loo soo istaajinaya yowma alqiyaama. Addoonkiisii uu qadfay oo uu dhilla ku sheegay yaa oo dhilishaho uu yiri ama zaaniyo ama zaaniyaya uu yiri addoontiisii ama addoonkiisii uu ku yiri mamluuqiisii kii uu milkiyey adduunyada markuu joogo, qiyaamada waa loo soo istaajinaya. Zaanigu kuu sheegay ma kaale baa leedahay, karbaasho 100kiibaa loogu dhufanaya ama waa loo dilahaya uu zaaniga ku sheegay. Maantana waxaad arkaysa islaan gabadheedii ku leeyahay laa shaarmuudna yahay, laa dhilla yahay, ma oga inay dambi ay gasho aakhare loo xadaaya ama wacan yahay ayay odhanaysaa. Marka waa jaahilnimo iyo caqiido xumi iyo jahli weeya yaa u geenaya waale iyo warmoognimo iyo waxba ogeen, waxay og tahay ayna jirin uuna ama uuna ilaa an yakuuna, inuu yahay mooyaan, kamaa qaala mutafaqun, inuu sidaa uu sheegayo uu ku cad yahay mooye oo zaaninimada inay jirto mooye. De qofkan ii zinanimadeedii ay ku caddahay inay zaaniyad tahay oo la hubo oo aad og tahay oo aad ku cadeynaysa, haa, markaa dambi kaama soo gaaraya. Ama ninkiiba hadduu sidaa uu yahay uu ku sheegayo zaaninimada hadday jirto ee dhab tahay, markaa dambi loogama qorahay. Laakiin haddii yacni canaan iyo caay iyo wixii iyo uga dhig uu ee tahay iyo afka ay bartay, taa ayada qiyaamaha laa laysaga daba imaanaya. Muttafaqu caleyh. Baabu taxriimi waa lisabi alamwaati, dadka dhintay in la caaya xaaraannimadeeda wax laga sheega, bikayri xaqin, xaq darro, iyo wa maslaxati sharciyati, maslaxo oo sharci ah haddayna jirin oo in la caaya markaa keenayso. Haddii maslaxa sharci ay jirto, qofkaasu qof maaragtay bilaadiina oo dhib badan oo ummadda fidnay oo kan waa marka in la yidhaha waa ninkii hebel ah, ma garanaysa wuxuu ku dhaqmi jiray, ninkaasu nin fiican mee dhaqankiise maaragtay ee ninkaasoo kale wadadiisii ha marina, dhaqankiisii ha qaadanin, jidkiisi ha qaadan, oo dadka looga digo maslaxa ahaan markaan in laga wado. Laakiin sidoo kale in loo caayo maya, laakiinse ninkii hebel ahaa wuxuu ku dhaqmi jiray wax fiican ma aheen, wadadiisii ha marina, dhaqankiisa ha qaadanan in la yidhaha waa cadow. Wahuwa taxdiiru, digitaan weeyaan, min aliqtidaa'i, ku dayasho, bihi asaga lagu dayto, fii bidcan amaa bidcuba ahaa, quraafi buu ahaa, waa ninka sheekhna ma ee quraafi buu ahaa, bidci buu ahaaye, maaragtay ninkii hebel ahaa oo Sheekh hebel la dhihi jiray oo maaragtay bidcadii wixiga sameeyayay, maaragtay dariiqadiisii wixigiisii hala tirtiro, wadadiisii hala tirtiro, yaana lagu dayani ee wax fiican intii la moodo wuxuu ku dhaqmi jiray yaa lagu dhaqmina oo dadka looga diga. Taasu dignin baa la yidhaha oo caay ma aha. Iyo wa fisqi, faasiqnimadiisa dadka looga diga, iyo wanaxwi dalik, wixii lamid. Wa fiihi aayatun baa kusoo aroor, iyo walaxaadiisu, axaadiis baa kusoo aroor, asaabiqatu ee noo soo hormartay, fi lbaabi qablahu, baabkii baabkan ka horreeyey noogu soo hormaray ayaa daliil ah. Wacan Caaishata radi Allahu canha qaalat, Caaisha waxay tiri: qaala rasuulku wuxuu sal Allahu calayhi wasalam: laa tasubuu, ha caayina, ha habaarina, ha caayina, alamwaata, dadka amwaad oo dhintay waxa ka sheegina, ha caayina, ha habaarina. Cadaabka Allah ku fogeeyey, inkaan Allah ku ride, saasuu ahaan jiray, kaasuu sameeyey, yaana la odhan. Fa inahum ayagu qad afdow, way gaareen, ilaa maa qadimuu, wixii ay hormarsadeen, wixii ay geysteen, maanta way ishayaane, yaa maxkamad iyo cadaaladna iyay already gaareen oo iyay joogaane, yaa faraha ka qaaday. Wax idinka gacanta idinku jira ma ahay, shaqaadna idiin taal ma ahay, meeshii dhabta ahayd way gaareen maanta, waxay ka shaqayn jireen way isheleen. Laa tasubuu, ha caayina, ha habaarina, alamwaata, dadka dhintay, fa ina ayago qad afdow, way gaareen, ilaa maa qadimuu, wixii camal oo ay hormarsadeen way ishayaan maanta. Rawaahu Albukhaari. Baabu nahyi, reebin la iska reebay, canil iidaai, dhibka baaleen in la isdhibo reebin la iska reebay.
Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu yihi: waaladiina duulkii yu'downa dhibahay almu'miniina mu'miniinta kuwa dhibahay iyo walmu'minaati gabdhaha dhoorsoon ee mu'minaadka kuwa dhibahay oo dhibaateynaya af iyo ficli waxay doonaan ku dhibaateynaya, biqayri maktasabuu dembi eena galabsanoo eena geysanin ku afnagaadeenay ku dhibaateynaya, faqad ixtamaluu way rarteen, way xambaartay, deegta ayay saartay, buhtaanan been abuur iyo wa ithman mubiinan iyo dembi cad ayay rarteen. وعن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله عنهما قال وحنا عبد الله بن عمرو بن عاص قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المسلم qofka muslimka ee dhabta ee Ilaahay u hogaansan ee muslimka ah, man salima almuslimuun waa qof ee muslimiintu ay ka badbaadeen min lisaanihi carabkiisa iyo wayadihi gacantiisa ee ka nabadgaleen. Muslimka xaqiiqada ee islaamnimadiisa sheegan kara oo waa islaam la dhihi kara waa ninka ee muslimiintu afkiisa, carabkiisa iyo adinkiisa ee ka nabadgaleen oy ka badbaadeen, kaasaa muslim la dhihi karaa. Walmuhaajiru muhaajira qofka uu dhoofay, uu tahriibay, uu dhoofay la leeyahay ee muhaajirka ah, man hajara maa naha Allahu canhu. Muhaajir waxaa la yidhaha qofka Ilaahay wixii uu ka xaaraantimay ka cararay oo ka fogaaday oo gooyey, qofkaasaa la yidhaha qofkaas waa qof hijrooday oo dhoofay, kaas weeyaa muhaajirku. Walmuhaajiru muhaajir waxaa la yidhaha man haajara qofkii ka dheeraaday oo ka hijrooday oo ka fogaaday maa naha Allahu canhu ilahay wixii uu ka reebay. Muttafaqu caleyh. Wa canhu can Abi Hurayra can Cabdullahi bni Camr bni Caas radi Allahu canhu qaala wuxuu qaala sal alay wasalam: man axaba qofkii jecel oo doonaya an yuzaxzixa in laga dheereeyo oo laga fogeeyo cani naari naarta inuu galo, qofkii naarta inuu galo in laga fogeeyo doonahaya oo jecelow oo rabow oo wayudkhil aljannata jannadana in la geliya doonahayow, falya'ti ha u timaado maniyatu geeridiisu ha u timaado, ha u soo xaadirto, wahuwa yu'minu billahi walyowmi alaakhir asagoo Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumaysan yaa oo iimaan qaba ha u imaado, geeridiisu ha u timaado. Yacni maarata Ilaahayna waxdaaniyadiis, shirki iyo wixii aan la imaano, wuxuu amrayna maarata samee uu yirayna sameeyey, wuxuu Ilaahay ka reebo oo ka xaaraantimeeyeyna banaanka ka taagan oo nadiif ka ah, yaa hadduu hore u galayna ka toobakeen, haddii kalena weligiiba uuna u dhowaanin wuxuu Ilaahay ka xaaraantimeeyey. Ilaahay maalinta dambe isa xisaabta isa soo bixinta iyo naarta iyo jannada iyo waxaan maarata rumaysan maarata sidaa ku dhinto bafiira waa leedahay, naartana waa laga fogey, jannadana waa la gelinaya, amaa horey ha ka gala amaa gadaal ha ka gale. Waliyati ha ula yimaado ila annaasi dadkana ha kula dhaqmo, ha ula yimaado ma aladii kii waa la yuxibu uu jecel yahay an yu'taa ilayhi in asaga loola dhaqmo oo loola yimaado. Qofkii Ilaahay iyo maalinta qiyaama rumaysan naartana in laga fogeeyo rabo, jannada inuu gala rabo, dadka ha kula mucaamalood, ha kula dhiilgaleeya, ha kula dhaqmo wax asaga uu doonaya dadku inay kula dhaqmaan oo in asaga loo sameeyo oo lagula dhaqmo uu jecel yahay, asaguna dadka ha kula dhaqmo, ha kula dhaqmo wax asaga in lagula dhaqmo in lagu sameeyo uuna raalli ka ahayn, dadka kalena yuuna la jeclaanin inuu ku sameeyo oo kula dhaqmo. Haddii kale iimaan lagama heli, qiyaamana ma rumeynin iyo soo bixin iyo xisaab iyo wixii midna ma rumey iyo naar iyo janno iyo isu soo bixin. Rawaahu Muslim baa xadiis soo saaray, saxiix wey. Wahuwa waadee bacdu xadiisin tawiil, xadiis dheer abu xadiidkan ka mid ahaa, sabaqa uu noo soo hormay fii baabi daacati wulaati lumuuri, dadka madaxda ah in la adeeco warkooda iyo taladooda la dhegeys ayuu noogu soo hormaray. Baabu nahyi waa leedahay can tabaaqudi in laisu caroodo, laisu xanaaqo oo laiska reebay, iyo wataqaaduci in laisjaro, iyo watadaaburi waa leedahay in dhabarka laisu duwo ayadoo laisu xanaaqsan yahay la kala jeesto waa la reebay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: inama almu'minuuna dadka iimaanka leh mu'miniinta ikhwatu waa walaalo. Mu'miniintu waa walaalo oo diinti ayay walaalo ku yihiin. Nasabka hadheena waa walaalo way ku ahaane, walaalka runta ee dhabta ee xaqiiqada ah waa kan diinta weeye. Ka nasabka ah haddii kala diin iyo kala caqiide iyo kala mabda la noqdo, walaalnimadii meeshaasay ku dhammaatay. Laakiin ka isku mabda'a, isku diinta iyo isku caqiidada leeyahay ayaa walaalnimada dhabta ee xaqiiqada ee runta waa kan islaamnimada weeya iyo iimaanku. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu lehy: adillatin cala almu'miniina, mu'miniinta kuwii u dulleysan oo u nugul oo u hoganhaya weeye dadka mu'miniinta, acizati kuwa ku ad adag weeye cala alkaafiriina gaaladana. Dabeecadda qofka mu'minka waxaa lagu yaqaan qofka mu'minka ah wuu u jilicsan yahay, wuu u naxariis badan yahay, wuu u raxmad badan yahay, waa maarata wixii gaaladana wuu ku ad adag yahay. Mu'minka saasaa lagu yaqaan. Maa mu'minku kan gaaladana u nugul ee hayinka u ah ee u laylisan, maarata mu'miniintana ku ad adag oo ku qallabsan ma aha. Maarata qofka mu'minkaa dabeecadiisu saas ma. Muxamadu Muxamed rasuulullahi rasuulka Ilaahay weeyaan, waa rasuulka Ilaahay. Waladiina kuwii macahu waa leedahay rasuulka rumeeyey Oo la jira ashidaa waxay ku ad adag yihiin cala alkufaari, gaalada ayay ku ad adag yihiin. Ruxamaa waxay u naxariisaa baynahum baa leedahay, dhexdoodana way isu naxariisanayaan. Dabeecadaasaa lagu yaqa. Wacan Anas ibni Maalik radi Allahu canhu ana nabi sal sl qaala, nabigu wuxuu yihi: laa tabaaqaduu, ha isu caroonina, ha isu xanaaqina, walaa taxaasaduu, ha isxasdina, walaa tadaabaruu, dhabarka isu jeedinina, walaa taqaatacuu, ha isjarina, oo xariirkiini iyo salaantii iyo wax iscaawinii iyo ha iska goosanina. Wakunuu, waxaad ahaataa, cibaad Allahi, yaa cibaadallahi, addoomaha Ilaahayow, ikhwaanan, dad walaalo ah. Dee walaal isma xasto, isma gooyo, wax isuma diido, wax isuma quuri waayo. Dadka walaalaha oo wada dhashay ee nasabka ah saasaa lagu yaqaan. Sidii oo kaleetno waa inaad haddaa muslimiintii walaalaad wada tihiin saasoo kale noqdo. Wakunuu ahaada cibaadallahi, yaa cibaadallahi, ikhwaanan, dad walaalo ah maaragtay noqda. Walaa yaxilu, xalaal moo, limuslimin, qof muslim uma banaana, an yahjura, inuu ka goosto oo ka haajiro, akhaahu, walaalki, fowqa talaatin, 3 beri wax ka badan inuu ka haajiro uma banaano oo hadal uu kala aamuso. 3 beri ka bacdi waa inuu salaada ka qaada, waa inuu la hadlaa. 3 beri ka badan inuu ka aamuso oo maaragtay uu salaami waayo, wejiga uu u bedelo, uu ka jees, ma la ogolo 3 beri ka badan. Muttafaqu calayhi. Wa can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasul sal sl qaala, nabigu wuxuu yihi: tuftaxu abwaabu ljannati yowma alithnain wa yowma alkhamiis. Albaabada jannada waxaa la furaa oo la ballanqaabay furan yihiin maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista. Tuftaxu, waxaa la furaa, abwaabu ljannati, jannada albaabadeeda, yowma alithniini, maalin Ithniin, iyo wa yowma alkhamiis, labadaa maalmood. Fa yukfaru, waa la dhaafaa, likulli Cabdi, qof kasto madfina laa yushriku billaahi shay-an, Ilaahay aan waxba shirki u sameyn oo aan mushrik ahayn oo Ilaahay aan shirki u sameynin, dembigiisa waa la dhaafaya maalinta Khamiista iyo maalinta jannada, maalinta Isniin iyo maalinta Isniin Khamiista. Marka waxa sidaa camalkiina markaas maaragtay waxaa labada maalin loo soomaya waa labada maalin oo acmaasha maaragtay Ilaahay loo gudbinaya. Albaabada jannadana labada maalmood ayaa la furaa, maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiis, saa lagugu xareeyo oo ay camalkii wanaagsanaa lagu raboodgareeyo, lagugu gudbiyo oy albaabka ay kaaga galaan oo wax lagugu sii qabto ayaa loo soomaya. Camalka wanaagsan loo sameynaya loo soomaya qof qofkii Ilaahay aan shirki u sameynay. Ilaa rajula mooy, kii Ilaahay shirki u sameeyey oo bidca iyo quraafi ku dhex wada, hadduu rabo ha sooma, ha waxeeyo, wax camal oo loo qaadaya ma jirto. Ilaa rajula, nin mooyaane, kaanad ee ahaatay beyna, oo camalkiisa aan la rafcinaynin oo albaabada jannada aan looga gelinaynin, kaanad ee ahaatay beynahu iyo wa beyna akhiihi, isaga qof walaalka oo muslima, shaxnaa-un, xoogaha yani calool xumi iyo niyo xumi iyo isu uurqabad iyo maaragtay ee ka dhexaysa mooye, oo caloosha isaga buko, qalbiga afkaba hadee rabaha isaga munaafiqeeyeen, laakiin afka caloosha hadee maaragtay xumaan iyo wixii ay isaga hayaan, kuwa ayaga camalkoodii ma la gudbinayo, albaabada jannadana lagama gelinayo, koror Ilaahayna looma geenayo. Ilaa rajulan, qof mooyaane, kaanad ee ahaatay beynahu, dhexdiisa, iyo wa beyna akhiihi, walaalkii oo muslima, shaxnaa-un, yani caloolqabad iyo cuqdad iyo xiqdi iyo yani caloosha isaga jiran, qalbiga isaga jiran, kuwa ayaga may. Dee haddii layidhaha kuwii walaalaha oo ee muslimka walaalnimada ku ahaa, kuwii dhalinyadana dee wayba kasii daran yahay haddee xumaani ka dhexay. Fa yuqaalu, waxaa la odhanayaa: unduruu, suga, u kaadiya, haadeyni, labada qof ee xumaantu ka dhexayso, camalkooda joojiya, stop gareeya, haye, ha noo soo gudbinina, xataa yasطalixa, ilamaa ay ka heshiiyaan ya oo isu caloolfayoobaan ay ka heshiiyaan camalkooda, waxba yaa la gudbinin, joojiyaa la leeyahay, hala stop gareeya, hala joojiyo, ha idinku hayaa la leeyahay, meeshiina ku haya. Annaga Ilaahay wuxuu odhanaya annaga ha noo soo gudbinin. Unduruu, fiiriya, haadeyni, labadan, xataa yastalxaa, labadan xumaantu ka dhexeyso, colaad iyo wixii ka dhexeysa, caloosha isaga buko, ilamaa ay saafi isu noqdaan ay ka heshiiyaan ee maaragtay camalkooda hala joojiyo. Rawaahu Muslim baa xadiidka ayaa soo saaray. Waa xadiis oo waxa weeyaan. Wa fii riwaayat: tucradu alacmaalu, acmaasha waxaa Ilaahay loo bandhigaa addoomaha acmaasha ee qabtaan ee wanaagsan oo Ilaahay darteed u sameynayaan, ajir ay ku raadsanayaan, fii kulli yowmin khamiisin wa ithnain, maalin kasta oo Khamiis iyo maalin kasta oo Isniin ah. Labadaa maalin yaa qofku wuxuu qabtay toddobaadka, labadaa maalin baa raboodka malaa'igtu ay gudbinaysaa oo Ilaahay u gudbinaysaa, Ilaahay u gudbinaysaa. Wadakara naxwuhu, wuu sheegay. Baabu taxriimi waa leedahay alxasan. Sidaa daraaddeeda qofka yani asaga oo sooman maalin uu soomay inay ugu toosaan labadaa maalmood ayaa loo soomahaya oo ajirkiisiina uu usii laablaamo.
Usii bato. Baabu taxriima, dad qaar oo inay saa u fahamsaneen iska soomahayaan, waan iska soomaa ee maqleen oo iska soomahayaan baa dhici karta. Ujeedada iyo danta loo soomahayay labada maalin, Isniin iyo Khamiis, ayna fahamsaneen garanayn. Baabu taxriim alxasad, xasadka baa leedahay, qooriwaanimada, xaasidnimada xaaraannimadeeda ee xaaraan tahay. Waxa waa xaaraan inayna waa wax naar lagu galayo wey oo cadaab lagu muteysanayo. Wahuwa xasadka waxaa tamani, jeclaasho weeye, zawaalu nicmati can saaxibiha, qofka saaxiibkii ah nicmadan uu haysto, maaragtay, haddee maal tahay, haddee owlaad tahay, haddee cilmi tahay, haddee qurux tahay, haddee caafimaad tahay, haddee caqli ee tahay, haddee karti ee tahay, haddee waxay doonta ahaatee, nicmada Ilaahay uu siiyey inay ka wareegto oo laga qaado qofka jeclaanhaya weeyaan, oo tamaninayo, ku fikiraya qof kasta waxaan ku helay anigaba ma la isiinin, anigoo ma helin, Ilaah waxaan ka qaad, ha anoo kale ka dhig, ha anoo kale ha noqde. Waa xaasidkaasaa leeyahay oo qofka maanta nicmadu Ilaahay uu siiyey xasdahay. Wahuwa tamani, wahuwa xasadku tamani, jeclaasho weeye, iyo maaragtay ku fikirid weeye, iyo ku taahid zawaalu nicmat, nicmada ayada oo Ilaahay uu siiyey, can saaxibiha, saaxiibkeedii inuu Ilaahay ka qaado oo meel cilaa soo joojiye qofka ku fikirhaya weeye, kaasaa xaasidlena. Sawaaun kaanad ahaata nicmat addiin, wax qofka Ilaahay uu siiyo oo ugu weyn diinta ugu weyn oo ugu horeyse, seebuu cilmigan iyo wixiga ee uu ku helay qofkan iyo adigoo malihid uu yiraa Ilaahay ka madoobee, diinta ka tirta oo dunya, nicmo oo ma adduunya aad. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu yiri: am yaxsuduuna, waxay xastahayaan, annaasa, dadkay xastahayaan miya, calaa maa aataahum Allah min fadli, deeqdiisa wixii Ilaahay uu ugu manaysto oo uu siiyey miyay dadka ka xastahayaan? Dad fiican maa weeye. Wa fiihi xadiidu Anas, Anas xadiiskiisi waa iyaa ka mid ah baabka waa asaabiq inoo soo horreeyay, baabi qablo, baabkii kan ka horreeyey. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana Nabi sal lay slam qaala, nabigu wuxuu yihi: iyaakum, idinkii waxaan idin kala digaya anseeri iyo xuduud iyo derbi dhexdiina aan dhigaya, iyo walxasana, waa idinka iyo xasad saaxiib ha noqonina, kala carara, waa idin kala digaya, xasad ha noqonina, xaasid ha noqonina. Fa ina alxasada, xasadku, yaakulu, uu cunaya, alxasanaat, xasanaadkaagii iyo wanaagyaalkaagii yaa wixii wanaag oo aad soo shaqaysatay waxaa kaa gubaya oo kaa baabi'inaya xasadkaa kaa baabi'inaya. Alxasadu, xasadku, yaakulu, uu cunaya, alxasanaat, wanaagyaalkaagii, wixii wanaag oo xasanaad oo aad soo samaysatay uu kaa cunaya oo kaa cunaya, kaa gubaya. Kamaa taakulu naaru, naartu sida dabku siduu u cuna, alxadaba, qoryaha iyo xaabada lagu shiday suu dambas uga dhigo oo dabku u cuno, ayuu xasadku camalkaagii wanaagsanaa u baabi'inayaa, u cunayaa. Carabtuna waxay tiraa: alxasad laa yuflix, alxaasid laa yuflix. Ninka xaasidka weliga horumar ma gaaraya, ma liibaanay aakhira adduunyaba, xaasid ma liibaano. Oo qaala wuxuu alcushba, xasharaadka iyo qoryaha iyo cooska iyo xasharaadka siduu dabka u baabi'iyo oo eber uga siiyoo kale ayuu xasadku camalkaagii wanaagsan, wixii wanaagsanaa oo aad geysatay oo dhan uu baabi'inaya. Xadiiska sanadkiisa waxbaa laga sheegaya, laakiin shawaahid ayuu leeyahay. Rawaahu Abu Daauud oo qof majhuul ah ku jiraan. Baabu nahyi baa laakiin shawaahid xoojinaya oo Xasan ka dhigaya oo xoojinaya ayuu leeyahay. Baabu nahyi baa can tajasus, jaajuusnimada, isbasaasidda iyo isdabagalidda iyo isqoqodidda xaaraannimadeeda. Qofka yani sirtiisiiyo axwaashiisiiyo la basaaso oo la jaajuuso oo la dabagalo oo la faagfaago oo la baarbaaro iyo watasamucu, dhegeysi, likalaami man yakrahu istimaacu, iyo qof maaragtay in la dhegeysto aana ogoleen sheekadiisiiyo hadalkiisa in la dhegeysto maaragtay ayna nahyi ku soo aroor. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu uhi: walaa taxasasuu, ha isbasaasina, ha isdabagelina, ha isqosqodina, ka fogaado. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu uhi: waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati biqayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaana wa ithman mubiina. Kuwa maxaa uraayay mu'miniinta raggaa dhibay iyo mu'minaadka gabdhaha, biqayri maktasabuu, waxayna kasbanin oo ayna la imaanin maalinta ay geysanin ee ku dhibaateenay, faqad ixtamaluu, waxay rarteen, buhtaanan, dembi, iyo wa ithman, been abuur iyo hafaryo, iyo wa ithman, dembi, mubiinan oo iska cad. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana Rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu ihi: iyaakum, waxaa idinkala digaya idinka iyo wadanna, malah, idinka iyo malah, waxaasaan u maleen, saasaan u maleen, malaha aada wadaysaan yaan idinka digayaa malah. Maxaa yeele fa ina danna, maliga, maluhu iyo daniga, waxaasaan u maleynaya, Akdabu alxadiidi, sheeko la sheego waxaa ugu been badan mala. Waxaad mala ku sheegtay oo saasaan u maleen, waxaa inay saa yihiin baan u maleynaya, waxaa saasaan u maleen, waa been. War la sheego midka ugu beensan waa kan malaha weeyaan ee dhanniga. Wadannu maluhu, fa ina danna maluhu akdabu alxadiidi, sheeko la sheegay iyo war la sheega iyo warka malaha ee dhanniga ee malaha kaasaa ugu beensan. Sidaa daraaddeed malaha in laga fogaado oo waxaan la hubin in laga dheeraado weeyaan. Waa inaad dhina waxaasaa inay yihiin yaan u maleynaya, laakiin maa xaqiiqdi ma haye eh, way ila tahay inay saa tahayna way dhici kartaa, inay ahayna waa dhici kartaa, waan u maleynaya laakiinse ma hubi, waxaan huba ma aha. Qofku waa inuu yidhaa waxaa dhiban yaqiin uuna haynin. Walaa taxasasuu, ha isqodqodina, ha isbaarbaarina oo maaragtay qofka sirtiisa gaar ahaanee, arrintiisa gaar ahaanee yaan la baarbaarin. Walaa tajasasuu, ha isjaajuusina oo ha isrufyaamina oo dowlad iyo dad kale iyo yaa gacanta laisu gelinin oo laisku rufyaamin. Walaa taxasasuu waa sirta gaar ahaaneed oo qofka gaar ahaaneed si gaar ahaaneed loo dabagal. Watajasasuuna waxa weeyaan in lasii gudbiyo oo cadow iyo wixii gacanta loo geliyo iyo dowlad iyo oo hadhow qofkii la xiro, la dhibaateeyo, dhib loo geysto, kaa asiga weeyaan. Ha isku sameynina haddaad islaam iyo iimaan sheeganaysaan. Walaa tanaafasuu, ha tartamina, ha maarata adduunye iyo hebel uu shaqaysta, yuu kaa lacag badini, yuu kaa xoolo badini, yuu kaa gurya badini, yuu kaa beer hanti badini, adduunyaha ku tartamina. Laakiin ha aakharo hebel yuuna kaa cibaado badini, yuu kaa diin badini, yuu kaa soom badini. Ha in laysaga daydo waa wax diintu ee ina amartay oo maarata oo laysaga daydo oo lagu tartamo, laakiin adduunyo in lagu tartamo ma aha. In adduunyo ku tartama lama oranin, wax qaymo ee leedahayna ma jiro. Walaa tanaafasuu, ha ku looltamina, ha ku tartamina adduunyo. Walaa taxaasaduu, hana isxasdina oo quuriwaa ha isku noqonina. Walaa tabaaqaduu, hana isu caroonina, haddee wax idin dhex maraan ha isu dhirfina, ha isu caroonina. Walaa tadaabaruu, haddaad isu caroodnaana dhabarka ha isu jeedinina, idinkoo iscafino isa saamixin. Wakunuu ahaada cibaad Allahi, addoomaha Ilaahayow, ikhwaanan, dad walaala ah, dhammaantiin walaalaa tihiine walaala noqda. Walaalana wax isuma quuri waayaan, isma xasdaan, isma jaajusaan, maaratay isma waxeeyaan. Dhammaantiin walaalaad tihiin, muslimiin haddaad tihiine dad walaala a noqda. Kamaa amartukum, sidii aan idiin amray raaca oo dad walaala a noqda oo amarkayga dhegaysuye rasuulku raaca, waa liibaanaysaan. Almuslimu, qofka muslim, akhulmuslim, qofka kale ee walaalki muslimka kale waa walaalki weeyaan. Midab iyo dhaqan iyo luuqad iyo in la fiiriyo maa muslim ma yahay, asagaa dadka kaaga xigo. Kan kula dhasha hadduuna muslim ahayn oo caasi uu yahay oo mid inkaari ku dhacday uu yahay, kan muslimkee istreedka yaa kaa xigo oo walaalkaa oo dhab ah, oo haddaad wax u qabatin ajir aad kaga helaysaa. Almuslimu, qofka muslimka, aqulmuslim, muslimka kale walaalkii weeyaan. Laa yadlimhu, ma dulmiyo oo wax dulmi ah oo dhib ah uma geysto. Maxaa yeele labada qof ee walaalaha oo wada dhashay hadday daacad isu yihiin oo walaalnimadooda ee ilaalinayaan iyo xuquuqda isu leeyihiin, isma dulmiyaan, waxay isku dulminhayaan ma jirto, maaragtay way isxaq dhowrahayaan, isma dulmiyaan. Marka qof muslim qof kale oo muslim oo walaalkii ma dulminayo, suu walaalkii u dulminaynin, walaalkii nasabka ah iyo walaalkii oo muslim ana u dulminayn. Walaa yakhdulu, wuxuu uga baahan hadday gargaar ee tahay, hadday hiilo ee tahay, hadday markhaati ee tahay, hadday dhaqaale ee tahay, hadday caawimaad kale ee tahay, wixii uu uga baahdo ma ka qadiyo, uma diido, ma hoojiyo oo ma hongeeyo oo ma u diido. Wixii uga baahday uu ku dhaamo, wuu ku caawinhayaa, wuu ku gargaarhayaa. Walaa yaxqiru, mana liido oo ma yaso oo ma xaqiro oo inuu isagu ka fiican yahay, ka sarreeyo maaragtay isuma tuso oo isagu uu ka liito isuma ark. Attaqwa, cabsiduna, haahunaa, inta weeya, waa qalbiga iyo niyadda weeya. Attaqwa haahunaa, xabadkiisa intuu saa u tago cabsidu intay ka soo baxdaa wey ee ku jirtaa. Wayushiiru, waa leen ee uu ishaaray nabigu, fartuu ku fiiqa, ilaa sadrihi, laabtiisa. Cabsidu inta weeya, waa qalbiga iyo niyadda weeya, wax halkaa ku jira weeya, afbaarki maa. Bixasbi imri'in muslimin, bixasbi imri'in, qofka waxaa ku filan oo kaafigiisa, min ashari, shar uu galo, shar uu geysto, waxaa ugu filan qofka an yaxqiro, inuu liido oo uu quursado oo uu xaqiro, uu yaso oo uu quusto akhaahu muslim. Walaa dembi waxaaba kuugu filan iyo dembi aad gashay Ilaahay agtiisa qof walaalkaa oo muslim ah inaad xaqirtooda aliidid ya oo inuu kaa hooseeyo oo aad ka sharaf badanta, aad ka sarraysa, aad ka fiicantahay aad isu aragtid, taasaa iyaa qofka dembi ugu filan. Kullu muslimin, muslimiinta dhammaantood, cala lmuslimi, muslimiinta kale dushooda, xaaraamun, xaaraam bay ka tahay, Damuhu, dhiiggiisa, inuu dhiiggiisa banaysto qof muslim, qof kale oo muslima dhiiggiisa inuu banaysto oo uu dilo way ka xaaraantimaysan. Wa cirduhu, nasabkiisa inuu wax ka sheego oo caayo, uu afnagaadeeyo nasabadiisa iyo dadnimadiisa waa xaaraan. Wa maaluhu, xoolihiisa inuu dhaco oo xalaalaysto waa ka xaaraan. Saddexdaaba in Allaha, Ilaahay, laa yanduru, fiirin mahaya, Ilaahay ma eegayo, ma qadarinaya, ilaa ajsaamikum, jirkiina, quruxdiina iyo dhaadheerarkiina iyo lafweynankiina, buuridiina, gaabnaantiina, foolxumadiina, quruxdiina, madowgiina, cadaantiina, tima adeegkiina, tima jileeciina, gafuur weynankiina, gafuur dhubnaantiina, waxaasoo dhan Ilaahay ma fiirinaya. Jirkiina Ilaahay ma eegaya, ma kala qadarinayo, ma kala sarraysiinayo, wax kuma kala duwano. Waxa maad ku kala sarraysiinayo oo uu kala qiimeynaya jirka asaga ama jira oogada iyo baadhiga asaga ah. Walaa ilaa suwarikum, maad jirkiina buuridiina, walaa ilaa suwarikum, suuradiina, quruxdii iyo foolxumadii iyo cadaantii iyo madowgii iyo gaabnidii iyo dheeraantii iyo waxaa Ilaahay ma fiirinayo, ma qadarinayo, taa idiima qadarinayo, idinkuma kala jeclaanayo. Walaakin Ilaahay wuxuu yanduru, Ilaahay wuxuu fiirin oo qadarinayaa oo uu qiimeynayaa ilaa quluubikum, qalbigiina waxa ku jira, iyo wa acmaalikum, acmaashiina daahirka ah oo aad samaynaysaan iyo camalkiina unbuu labadaa unbuu fiirinaya. Acmaasha aad qabanaysaa ama acmaal wanaagsan oo tii uu idiin diray miya oo uu raali idinka ahay, uu idinka ahaa, uu idiin abuuray miya, mise waato idinku aad banaysateen oo idinku aad samaysateen, oo mise tii uu idinka reebay oo uu idinka xaaraameeyey iyaad u bareedheen oo iyaad maarata intaad Ilaahay xarig u goosteen aada khilaafteen, maarata tii uu idiin diray intaad yidhaa ma rabna annagu tan tii uu idiin diiday miyaad aadeen, mise tii uu idiin diray ayaad ku mashquulsan ino iyaad heesaan oo aad gudanaysaan? Iimaankiin muxuu yahay? Ma daacad bay idinka tahay? Ma istutus bay idinka tahay? Ma ikhlaasay idinka tahay? Qalbigiina iyo acmaashiinuu fiirinaya, kaasuu wax idinku siinayaa ama aad wax ku waayeysaan. Wa fii riwaayati, riwaayad kale, laa taxaasaduuha, isxasdina, walaa tabaaqaduuha, isu caroonina, walaa tajasasuuha, isdabageluha, isjaajuusina, walaa taxasasuuha, isbasaasina, ha isqodqodina, walaa tanaajashuu, ha isfullisina oo beeca ha isku fullisina. Wakunuu cibaad Allahi ikhwaana, addoomaha Ilaahayow dad walaala ah. Maarata dadka walaalaha intaa a soo sheegnayna oo lasoo tiriyeyna isuma quuraan, waa iska ilaaliyaan, isuma quuraan, iskuma sameeyaan. Dad walaala ah oo meel kasoo wada jeeda oo isjecel oo wax isu quurahaya maaragtay noqda. Marka tanaajashuha, isfullisina, waxa weeye beeci hadduu qof uu shay gadanayo, qof oo la gorgorinayo, inuu ka kalena uu yiraa haye intaa weeya, uu yiraa anna intaasaa ku darsan, ka kalena uu yiraa intaasaa ku darsan, dhibaato mal intaa gorgorada socod hadduu inuu iibsado ee daacad ka tahay. Laakiin hadduu rabo inuu qofkan uu ku qaaliyeeyo oo beeci uu kor ugu kiciyo, inuu ku qaaliyeeyo uu doonayo, marka ayada xaaraan weeye, ma banaano. Qofkan ku qaaliye ama qofkan badeecada le u qaaliye oo hadhow xoogaa wixii ha ku siiya, saabuuna ha ku siiya daraadna inaad gadati ma rabtid, ee qofkan u miskiin uma rabtaa inaad beeci kor ugu kiciso oo ku qaaliyeysa, taasu xaaraan wey. Laakiin haddee daacad kaa tahay oo aad gadanaysid, kana uu gadanay, labada qofba oo ninba maarata wax uu ku daray, markii leeyahay intaa weeyaan, intaasaa ku daray, kii kalena uu yidhaha intaasaa ku daray, kii kalena uu yidhaha intaa, oo ay labadababa daacad ee ka tahay inay gataan, markaa dhibaato mal waa la ogolyahay. Laakiin kan kale biligoo ma haysta, wax Ilaahay abuuro uu haysta mal, afkaasuu meesha la soo taagay oo uu leeyahay intaasaan ku daray, ha kun weeye, yaa wax ku daray shaygan kun buu maraya, mid baa soo boodo wuxuu leeyahay 500aan ku daray, ku kalena wuu soo boodo wuxuu leeyahay 600aan ku daray, ka kalaa soo boodo 700. Ha midkood waa daacad, waxaan inuu gatuu rabo daacad bay ka tahay, lilaahi bay ka tahay. Kan kale laakiin waa turfatooro weeye oo waxa weeyaan qofkan uu xaasinimo uu u lugoonaya in waxan uu ku qaaliyeeyo, inuu wax gato ma rabo, bilaashuu meesha la taagan yahay oo waxbaan ku daray uu leeyahay. Ama maya, ninka sheegale alaabta le uu rabaa ee uu la soo heshiiyo uu yiri niyo iyo qaaliye oo hadhow meesha isa soo taag oo markii horeba intaasaan ku daray, markuu qof yiraa adiguna waxaa tira intaasaan ku daray, suu wixii qaali igu noqdo qaymo fiican ugu helo, taasoo kale xaaraan weeyaan. Wa fii riwaayat laa taqaadacuuha, isgoonina maaragtay oo raximnimadii iyo maaragtay walaaltinimadii iyo ehelnimadii iyo maaragtay ha isku jarin, hadday salaan tahay, hadday wax isiin tahay, hadday isbooqasho ee tahay, isxariirin ee tahay, ha isjarin oo ha isgoonina. Walaa tadaabaruu, dhabarkana ha isu jeedinina. Walaa tabaaqaduu, ha isu caroonina, ha isu dhirfina. Walaa taxaasaduu, ha isxasdina, quuriwaa ha isu noqonina. Wakunuu cibaad Allahi, addoomaha Ilaahay, ikhwaanan, dad walaala ah noqda.
Wa fii riwaayat: laa tahaajaruu, ha kala hijroonina, walaa yabic, yuuna beecinin, bacdukum qaarkiin calaa beeci bacdi, qaarka kale beeciisa yuuna dulsaan. Ama shaygii markii la baariyey oo layidhi intaa weeyaan, ayuuna intuu xagga kasoo wareegan yiri: "Anaa lacag kuugu darahaye, beecii ka noqo, waan ka fasaqday, ka laabo, anaa beec kuugu darahaye, anaa lacag kuugu daraye." Xaaraan weytaa ayadaana, waa xaaraan. Rawaahu Muslim baa le bikulli hadihi riwaayat, riwaayadan oo dhan Muslim baa wari. Warawaa Bukhaarina aktaraha, badankeeda Bukhaari baa wari. Wa can Mucaawiyata radi Allahu canha qaala, wuxuu yihi Mucaawiya: samictu, waan maqlay, Rasul sal alih wasalam yaquulu, isagoo le, rasuulka oo le waan maqlay: inaka adigu Mucaawiyow ya an tabcata inaad dirtid, an itabacta inaad raacdid, in itabacta baane haddii aad raacdid, inaka adigu in itabacta haddaad raacdid cawraat almuslimiina, muslimiinta cawradooda iyo ceebahooda haddaad dabagagashid oo ay waxaysid, afsadtahu, waad fasahaadinaysaa, waad fasahaadinaysaa. Maaragtay, fasaad iyo dhibaata adigana kaaga imaan, ayagana waad fasahaadinaysaa. Dadka ceebahooda iyo cawradoodii iyo ha dabagelgelin oo kinta waxaad u dhowaanaysaa an tufsidow, inaad fasahaadiso oo meel uga dhacdi, adigana dembi uu kaaga yimaaday ayaad maaragtay ayaa noqon ha ahaay. Inaka adigu in itabacta haddii maxaa urahay aad dabageshin cawraat almuslimiina, dadka muslimiinta cawradooda iyo ceebahooda iyo sirtooda, afsadtahum baleen, waad fasahaadinaysaa. Oo maaragtay haddaabad madax tahay, ha odhani dad oo jaajuusiina oo rufyaamiin ah oo basaasiin ah oo sirdoona oo meelaha makhaayadaha iyo meelaha fadhi kudirirka iyo meelaha shaqooyinka iyo meelaha masaajidaha iyo maaragtay dad oo dadka soo dhexgaloo mishaar la siiyo oo maaragtay sirta dowladda, wixii dowladda wax ka sheegaya oo xamare oo wax ka sheegaya iisoo basaasa, soo ogaada, cod ka soo duuba, soo rikoor gareeya, waxeey raboodkooda soo gudbiya, hala soo xirxiro, waa soo qabanaynaa. Idinku maaragtay dad oo waxa darsi dhagaysanaya oo khayr dhagaysanaya oo salaad soo tukada oo meesha ka shaqeynaya oo meesha ka shaaheynaya intaad iska dhigtaan, waxa dowladda laga sheegaya soo duuba, taa ayada xaaraan weeyaan. Dadka sirtoodii iyo afaarahooda ha dabagelin buu ku yiri. 40 sane kabacdi hijradii, Mucaawiya markuu xilkii uu qabtay ee maaragtay arrintii ayadeed uu ku dhaqmay, maaragtay wax basaasiin iyo wax wixi iyo maaragtay ma uu samaysan jirin, isagoo uu ogyahay in asagan afgembi iyo wax kasta lagu daya, shirqool iyo maaragtay ma uuna ka jawaabi jirin, wax tilaabo kama qaadi jirin, wuu iska samri jiray, waxba dadkama dhagaysan jirin. Haddiina markaa maaragtay dad gaalo oo kaleeta iyo islaamka inay afgembiyaan, inay maaragtay dhibaateeyaan, inay mijaxaabiyaan iyo shaqoon iyo wix inay u geystaan, haddee markaa tahay oo dad gaalo ee tahay wax lasoo basaasahaya, maaragtay taa ayada waa la ogol yahay. Laakiin dadka muslimiinta dhexdooda dad iska caadi oo ama iska fadhi ku diri oo waxbaan awoodin, waxbaan qabanay, ama iska sheeka caadi ah, inaa dadkii maaragtay la dhibaateeyo, sas iyo argagax lagu rido, la xasuuqo, la xirxiro, la jir dilo, taa ayada xaaraan weeyaan. Inaka adigu in itabacta haddaad raacdid, Mucaawiyow, cawraat almuslimiina, adiga oo madax, marka dowladdu xadiidkan la hadlaya, muslimiinta cawradooda iyo ceebahooda iyo arrimahooda sirtooda, afsadtahum, ummadii waad fasaadinaysaa, caqiidadoodii iyo xayaatadoodii iyo jiritaankoodii oo dhan baa baabi'inaysa. Oo kinta waxaad ku dhowaanaysaa an tufsidow, inaad fasaad iyo dhibaato iyo wixi iyo diinka bax iyo fidni iyo inaad u geysato. Marka dambe xataa diintii laga cararo oo la islaamku waaba meel laisku gumaado oo laisku xasuuqayo oo laisku waxeynayo, laisku dhibaateynayo ay yirahdaa. Rawaahu, ay ka cararaan ayaa dhici karta, ha fasaadin. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadi saxiix. Wa can Ibni Cumar radi Allahu canhu, can Ibni Mascuud radi Allahu canhu annahu atan uutiya, waxaa loo keenay Cabdullahi bni Mascuud birajulin, nin baa loo keenay. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi Cabdullaahi bni Mascuud: haadaaka fulaanu, waa hebel, ninkan waa hebel Cabdullahi bni Mascuudo, waa hebel. Taqduru, waxaa ka tifqaysa oo ka hooreysa lixyatahu, garkiisa, khamran, garkiisa, khamran, khamre ayuu daadeen. Taqduru waxay tifqinaysaa, hoorinaysaa, lixyatahu, garkiisu wuxuu hoorinayaa oo tifqinaya oo daroorimeynaya, khamran, khamru iyo isligareynaya oo daroorimeynaya. Ma ujeeda khamruu ka dhirgay ninkan. Faqaala Cabdullahi bni Mascuud wuxuu yihi: Inaa annaga qad nuhiinaa, waa nala ka reebay, cani tajasusi, qofka inaan baarbaarno, aan dabagalno, maaragtay waxyaalaha inaan qodqodno, annaga nalooma dirsanin, waa nala ka reebay, diintu way naga reebtay. Ila nin asxaabi u ahaa oo nabiga la soo shaqayn jiray, waa nala ka reebay dadka afaarahoodii iyo sirtoodii iyo xaaladooda inaan barbaarno oo aan dabagalno, oo hebel inuu saa yahaan u malaynayna, hebel inuu waxaa sameeyaan u malaynayna, heblaaya inay saa tahaan u malaynaya, hebel saasee samaysay, heblaaya saasee samey. Taa ayana nalooma dirsanin, wax cad oo markhaati oo lahuba haddaanaan ku haynin. Walaakine in yadhar, hadduu noo muuqdo, lana annaga shay-un, shay hadduu nooga soo muuqdo, na'khudu bihi, oo uu ku caddaado, waan u qabanaynaa, sharcigaan ku qaadaynaa. Laakiinse maxaa ku idhahay, maal lagu qasbay, ma qof baa yaa maaragta ee ku daadiyey, annagu ma hubno, khamraa garkiisa ka daadanaysa oo ka muuqmuuqatay, annaga inuu cabbay maaragtay annaga cadeen uma hayno, markhaatina uma hayno. Miyaad arkaysa? Miyaad goobjoog aad? Miyaad ku markhaati furaysaa? Ha, inuu kufay oo meel khamre lagu daadiyey uu ku samraxyooday, uu ku kufay oo garkiisa uu saa ugu dhacay oo ay soo raacday, miyaad ogtihiin? Ha, see ku soo raacday oo garkiisa ay uga muuqatay? Marka sidaa daraaddeed annaga ma baarbaarayna, ma dabagalayna, mana xukmin karo. Xadiidun xasanu saxiix weeyaan, rawaahu Abu Daawuud biisnaadi calaa sharti Muslim weeyaan. Xadiiskan ilaa nuhiina, waanala ka reebay. Yaa ka reebay? Rasuulkaa ka reebay ama Ilaahay baa ka reebay? Xadiidku xukmu marfuuc ayuu qaada oo waa marfuuc wey, waa saxiix xadiid. Baabu nahyi baale can suu'i dhanni, malaha xun oo layska reebay, bilmuslimiina, muslimiinta wax xun loo maleeyo oo si xun loogu fikiro, reebin la iska reebay, min kayri daruurati, daruura la-aan la yiraa hebel waxaan u malaynaya ama heblaayo waxaan u malaynaya qof xun inay tahay, qof nooca inay tahay baan u malaynaya. Qof muslim inaad tiraahid oo wax xun aad ka malaysid ama aad ku xisaabtid, reebin la iska reebay. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu le: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii mu'miniinta oo iimaanka laga helo, ijtanibuu, ka fogaada oo ka dheeraada, kathiira, wax badan oo badan oo badan oo min adanni, malamala oo mala awaala oo danni ah ka fogaada. Maxaa yeeley ina bacda danni, malaha qaarkii, ithmu, waa dembi weeyaan. Ha, malaha qaarkiis dembi iyo cadaab baa lagu galahayaa, ka fogaada malaha. Alxujuraat. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasul sal alay wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala wuxuu yidhi: iyaakum, idinkiiyo waxaan idinkala digahayaa, aan axdiina digniin aan dhigahayaa, iyo wadanna, waaran iyo digniin ayaan idin siinayaa dhexdii idinka iyo malaha, inaanaad saaxiib noqonin oo aad kala fogaataan, iska ilaalisaan malaha. Meel xun buu idinku ridahayaa, khatar buu idinku ridahayaa. Iyo wadanna malaha, fa ina danna, maluhu, akdabu alxadiid, war la sheegay iyo wax lagu sheekaysta yaa waxa ugu been badan, yaa 90% ama 100% waa malaha. Ha, warka malaha weeyaan, dhanniga oo dad loo sheegay, waxaasaan u malaynaya, saasay ka dhacday, inay saa tahaan u malaynaya, inay saa waxyiin baan malaynaya, waa ka ugu been badan wey wax dad loo sheego oo lagu sheekaysto. Muttafaqu caleyh. Subxaanaka Allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wanatuubu ilayk.